Masaakiinaa buu soo xumeeyey, wuuna ka soo dhuntay. Gabadhuna meesha cadaalad bay u timaada.
Maamo Xamar joogtaa lacag u sheegtay, maamada $100 u diray, ma seexanayso, dhiiggaa ku kacay.
Annaga social media waa la socnaa daqiiqad daqiiqada.
Maamada darteed inay kuu duceyso, isheeda ka harta, $100 u dir, iyo kale dhiigga ma degaayo.
Qarsan. Dhacayo haba yaraatee ma jirto. Waa qurux badnaa leed ayadoo ku bilowdaaba sharaf ku ahaa leed. Hadda tusaale oo kale, hooyada macaan haddii maanta intaas lagu samey lahay, maxaa dareemi lahayd adiga?
In adeerow, laakiin anu waxaan la yaabanahay hadda hooyada baad adinku inagoo soo wacan oo ku niri lacag baa xawaalada kuu taala. Anugu hadda raadnaa hooyada lacagta xawaalada waa uga dhawaan karaa, waana u diri karaa, wayna qaadan kartaa. Saawiil de ii kaadi.
War hooyaday lacag.
De hal mar aan isfahanna, saaxib. Ninkan walaalka ah oo
Dhamayso horta.
Haa, ninkan walaalka ah oo gabadha masaakiinta xumeeyey oo suu doono ka dhigtay oo fideoyaasha ka duubtay oo rikaateeyey, xanuun kuguma hayo miya? Adinku gabarni lama dhalan miya? Waa ninka hooyadinka wada damqanaya.
Horta walaalkay, horta aadaan mahadsantaa, warkaaga waa ka baxdaa umaleyna.
Haa.
Ni horta in case hadda waxaan kasoo qaadaynaa gabadha walaalkay inay hadda kahor isguursadeen ee kala tageen, waaba kasoo qaadaynayaa.
Haye.
Waayo ani shaksi madax banaana ahay, gabadha meesha lagu meerinayno maana taagnayn, shaksiyanna markhaatiga kumaanan jirin, laakiin ficil ahaana waa kasoo qaadaynaa, lacala kasoo qaadaan ka dhigayna.
Haye, ku soco.
Okay, adiga aniga hadiiba gabadhaas oo walaalkay hadda kahor guursaday, adiga aniga yaa u dhow gabadha?
Maxaa ka wadaa anigii adigii u dhow? Micnaha walaalkaabaa hadda ka hor soo guursaday baan ugu dhawaanaya, maa ka wadaa?
Lacala lacala waxaan huba maahan inuu guursaday muusanta meesha maana gudin aniga.
Okay, adaa u dhow, adigii dumaashidaata markaas.
Okay.
Ee walaalkaa u dhaxda.
Oo aan dareemi waayey iyadoo gabar ila dhalatay ee adi aad dareemaysid ee aad ku soo hadlayso ee aad dhehayso kulley qaladku waa kaa dhici karaa, qadaa biniaadamka oo ka dhacaa, ee xataa weli xataa walaalkay aadaad ugu waad ka fogaatay, waxaa dhahdaa afkiisa waa jajaban yahay, shiishiidaa ka muuqato. Shaksiyan Baaquli Boy noloshaada makaa hor imaada mataqaanaa horta kusoo horstaag?
Haa, si real life waan u arka aniga.
Wixii aad okay waa aragto.
Haa.
Okay, Baaqul intaa ka taqaan caawa haddaan maanta ku weydiiyo shaksiyan dabeecad ahaan, nimo ahaan intuu gaarsiisaya mataqaanaa?
Hadda in adeerow, laakiin adigu horta dhegeyso, nin walaalkiis u doodayaa tahay adigu, maxaad u damqan lahayd oo gabadha masaakiinta ilan caddaymay la timid, saaxib?
Horta walaalkay process waa la kala saaraa. Horta waxa aan ka hadlayo anigu walaalkay dhiiggeygi waayo, haddaan u doodo xataa xaqaan u leeyahay, adigu walaalkaa dhexda bixira leh.
Ama adigii tahay oo waraagsanay aniga.
Hal mar walaal qaale, walaalkay ku taageeri maayo dulmi horta.
Waan gartay.
Anaa isxawil ciyaalahay, gabaraa ii joogto.
Harish, harish, harish waa Mahad, Mahad wey, Mahad wey, Mahad wey.
Waxay leedahay iyo qaabkaan ku korshaan aqaanaa ayadoo hal sano jirto ilaa ilaankan ka gudub balaadin noloshan CP-gooda, laakiin muhiimka waxaa
Maxaa tiri osul kuma maqlaynin?
Mahad baa la dhahaa, Mahad soo ma tiidda.
Goolay aniga Ilaahay wiil bay ma siinin, intuu isii waa gabdho, anaaba kaaga jecel badan horta gabdha haddii la magac gabdha haddii lasoo qaado.
Waan gartay, adigu waa Mahad soo maha?
Horta iyo ogolow.
Haye, waaye intaasun ii saxso, Mahad ma tid adiga.
Horta hal midaan kaa rabaa.
Haye.
Gabadha intaad iswaraysanaysiin, intaad qolka saarneedeen, aniga businesskeyga inaan soo baakimaa waxaa rabay warkaan oo dhan nuxurkiisa iyo howshiisa inaan ogaado. Horta dhegeyso.
Haye.
Gabadha horta walaalkay haddaad sheegaysa sheekh muu ku meeriyey?
Haa, saasay sheeganaya, adigu waa qudbasiro.
Okay, aw sheekh.
Ma qolka igu imaatid banaagtaanaa kusoo horkeenaya, wax walba afkaa ku weydiisay saaxiibo, adoo raalli ah oo gartanba dhamaysa, aniguna raaligelin buuxdaan hooyadaa siinaya, waa ballan yaxdiye.
Horta fiiri, qolka waa kuusoo koraa, laakiin horta adi anaa wada hadal horta marka koowaad.
Maya, hadda maxaan ku wada hadlaynaa? Waxay gartu u taalla waa gabadha, aniga keliya gafkaad iga tirsanaysaan waxa weeyaan waa hooyadaa, soo maha?
Adigu walaalkay qaaliga, adi wax maa qaray?
Maya, waxba ma qarinaya aniga, see wax ku qarinaya?
Anna waxba qaray maayo, caadi horta waa hadal.
Haye, hadal hadal bal saaxib.
Okay, marka aniga waxaan rabaa dhibicda madow ee walaalkay wili la arag imaanin. Horta wiili xataa muumin baa loo Gabadhiisa orada kuugu dhaartay xataa maraa waxaad dhahday wuu kaa hoos hadlaa. War Baaquli horta ma og tahay inuu ka weyn yahay qof asoo ag fadhiya isqariyo? Horta inuu ka weyn yahay horta walaalkay aqoonta aad u leedihiin iyo kuwa aan u leenahay kala duwan. Walaahi bilahi, walaahi ma kuu faalinayo walaalkay. Qof bin aadan oo bashar bin aadan eh oo afkiisa kala cabsanaayo amba hoos kala gelayo walaahi ma jirto, waayo Ilaahay baa u dhaliyey walaalkay. Baa mumin waxaa dhahdeen wuu ku ag taagan yahay, agtaaduu joogaa, weli xorradiisa kuugu dhaaftay. Marka muhiimadan kaala soo hadlaa iyo horta walaalkay, dhibka aad u geysateen ama marxaladda aad u geysateen, horta waxaad adiga hubto xataa gabadhan inuu mihirsaday ee maanta aad u dhaaran karta xataa gabadhan oo hadda kahor mihirsaday xataa male.
Oo hadda haddaan caddeymihii kuu hayana saaxib, ila waad dhegeysanaysa sawirka, waad arkaysa videoga, waa aragtay.
Maxaa caddeynaysaa? Gabadhi wiil hadda ka hor qabaad soo saartay, kala af waaye, kala aftirsi waaye. War ani waxaan rabaa horta dad isku toosan oo isku xiran inay meel soo fadhiistaan ee dhahaan annaga reer Maxamed dhibkaasaan u qabnaa, qabiilkaasay ka dhasheen, dad Celi Cumar la dhahayo waaye. War aniga guriga aabaheen ku dhasheen degan nahay, aabaheen guriga ku dhasheen dhex degan nahay. Okay, dad la weynay.
Maye, anigu reerkiina oo dhan waa arkaysa maanta, waaba arkaysa deriskiina informationka noo soo gudbinayo.
Gabar walaashay ayaa waad soo qaadatay.
Faa'iis nafi wakaas anuma soo qaadan, dad baa iisoo gudbinayay, waa arkaysa deriskaaga iisoo warramay.
Hadday kuu soo gudbiyeen, ma Nafisa baaqule eh mise ayaana baaqule?
Hadda walaalow, waxaa la yidhi nin bal dhigayso, nin xoola ka maqan yahin meel walbuu gacanta gelgeliyaa, laakiin waa taqaanaa gabar baa meesha noo saarneed, Baaquli Boy keliya un baan anagu naqaanay, adiga laguma aqoonin. Muumin baa loo asagu inay walaala yihiin maanta ay ugu horreysay, labadooda laba nooc baan u kala aqaanay.
Waa markaa dheysa leefkaa saarnaay.
Exactly, haddana waa aniga hadda kuu sheegaya, hadda saasaan aniga informationka liigu soo raadiyay, waa sababta ninka keliyaasaan ku heli kara ahayd Baaquli Boy. Waan arkaysaa markaan hooyadii keenay, Muumin baa soo dhacay, adigii baa soo dhacay, reerkii waa soo wada datay, waa ujeedaa. Waana waxun baan ku raadinaya un anu raadin baan ku daba jooga. Marka saaxib, haddii niyow walaalkaa saasaad u leedahay, waa nin wax la baqana maahan, waa nin gartiisana qaata. Haddaad leedahay noo imow oo kaale gartaada halka ku qaada, gabadhiina wareyso, wuxuu Ilaahay ku og yahay, adiguna mataqaanaa meeshaas kala tag, dhaari gabadha xataa.
War gabar adigu aad gabar aad adigu ku xanaaqday ee aad oo hadli la ee toddobaad waa nin isnaqaanay, maalinta tobanaad waa isguursanay, hoteelaan ugu tagaayay, marna dhahaysa hoteelka lacagtiisa sida Daar Calisow aan ka soo arkay xalay, hoteelka lacagtiisa anaa leegu jaray, hoteelka ninka dega oo dhahaysana asaa ugu tagaayoo deganaay. 10 af qof ku kala hadlaya, intee kala hadlaa maanta oo dhan maa la murmaa mise ganacsigayga saddexdeeda dukaanaan usoo oo dadkii shaqaalihii joogaan oo telefoonadiisa usoo dhacayana maanta oo dhan inaan kor u haayaan ayada aan aqaabin maba hadli taqaana xataaye.
Qolka waad fadhiday miyaa gidiga maanta oo dhan ba?
War waxaas dhanaan waa daawanaya qof hadli karto ee horta mid xataa war xataa fuustaan noola riixo, fuusta isku aadan oo
Soo gal Osilo, waa kugu soo daray kolka.
Haye.
3000 oo meeraad ka hadlaysiin, wallaahi oo bilaa oo tala walaalkay anaa ka shubi kara xataa haddii unoo walaalkay isoo hor fadhiisto idho wallaahi oo bilaa oo tala gabadhaas waa guursada ee xaquuqna intaas bay leedahay, iska dhaaf tol iyo qaraabi iska dhaaf, animaadaa ku shubi kara walaalkay.
Waa kan Osilna, waa kan Osilo ku soco, waa kan ninka wuxuu la dhashay Baqulu Boy. Osil, Osil, ma joogtaa? Ma joogtaa?
Mahado, may maqlaysaa?
Ah.
Mahado.
Ah.
Alla naagtaas waa la ceebays balaa kula tagta.
Mahado, horta anigu markaaga waa hayay, kumana soo wicin, kumana soo raadin. Wiilka qof iska lahaa anigu ahaa. Horta Mahdiyo, soo dhawow. Dee gabar baa timaaday dacwo ah oo ka dacwoonaysa Baaquli Boy, ma fahamtay? Dee gabadha anagu kiiska cadaalad baa ku wadnaa. Hadda dhankii jooga, dhanka kale waa la isku dayaa in la raadiyo. Baaquli waa la wacay, nambaradiisa la wacay, adiga cidna kuma soo raadin. Baaquli markii qofka dii la waca, qofka aabihiis hadduu nool yahay aabihiis baa la raadiyaa. Dee aabihiis maahe, hooyaa la helay. Hooyana dee markii mataqaanaayo kadibna waa la iska sii daayay hooyo.
Hooyaday saa u qaabishay.
Hadda ku weydiiye, dhegeyso, adaan rabaa hadda inaan ku weydiiyo Baaquli Boy.
Hoojil.
Dhegeyso.
Hal mar,
Dhegeyso, abti maqal, abti maqal, abti maqal, horta abtina waa intee maqal.
Ay ay, maasha Allah.
Dhegeyso abti, Baaquli Boy kolka kusoo dar. Baaquli Boy waa nin caana, waa nin social media hadda ka hor baa mataqaanaayo waxaa lagu soo riixay oo Telegramka naag qof isku cod yihiin iyo gabar dadkii ka riixay oo adheen Baaquli Boy ma aha waxaan baa no, ma fahamti?
Sax.
Baaquli isagaa la rabaa arrintan ama inuu beeniyo ama inuu bahalka iyo adaana beenin karin mahada hooyo aaminaana beenin karin, qof kalena beenin karin, walaa bahalkii baana beenin karin ninkan adeertaan.
Warkoolkii waa iga go'ay. Adkaat.
Calaa Kulli xaal, xaaladdu waa saas.
Runtana waxaa qurux badan inta aad sheegto oo dhan wax ay beeni karaan iyo waxay rumay karaan ma jirto.
Sax.
Labada qofood ee ayaga sidai hadda gabadha sheegayso ee dhahayso annaga isfahmnay toddobaad 7 cishan isku fahmnay iyo Ilaahay subxaana watacaala wax walba og. Aniga uma dhaaran karo walaalkay gabadhaas inuu hadda kahor guursan, inuusan guursan uma dhaaran karo. Idinkana waad igala simantihiin.
Hadda annagu markan kaala simannahay soo maaha xaajada markay timaado inay dhanka kale la raadiyo. Baaquli Boy maanta dhan baa wacayne, hadda koolka kusoo dar oo Baaquli Boy bal waa kaasaa number ha qabta at least, bal waxaan ama hadhow war waxaan waxbaa ka jira ama waxba kama jiraan hadhow wuxuu waa moogtahay ilan somehow waxbaa jira because of codad baa meeshaan maraya, ma fahamti?
Sax.
Waxaana siday ku dhaceen Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya.
Sax sax.
Annagu halkaa cadaalad baan nahay dee, qof in la dulmiyana raalli kama nihin, ma fahamti?
Sax.
Hooyo Aamina haddaan rabno annaga inaad dulmi goysan, hooyo Aamina inaad dulmi goysan, hooyo Aamina sawirada soo saari lahayn. Gabadhii arrinteeda sidai ku dambeysay waa ogeed. Calaa iyo kulli xaal, haddeertaan haddaa rabtaan inaa idinku ka hadashaan, haddaa rabtaan inaa idinku ka hadashaan, dhegeyso, haddaa rabtaan inaa ka hadashaan, Baaquli Boy kolka haddii iisoo geli aniga qolka iska laha. Baaquli Boy su-aala anaa u qabo aan weydiiyo, hadduusan dhuudhuumanayn hadda had bal kolka kusoo dar.
Waxaan kaa rabaa horta dulmiga aad samee laheed oo kuu dhiman male, horta dulmiga hooyaday ku samayseen.
Hooyada maxaa? Hooyada cidna waxba kuma sameynaya, hooyada waxbaa lagu sameeyey maanta dhan ha ku hayna. Maamada waa la wacay, una xawaalad baa layahay baa la yidhahda, inay iyada tahay baa la hubinayay. Kadib markay tahayna ma cid baa wax kala tiri, ma cid baa tiri Baaquli baa wax sameeyey? Horta maxaad
Ani habartay ay see ku dhacday xawaaladan?
Oo sidee marka Muumin Baalow gabdho reerood u caayaa? Marka Muumin Baalow aduu kula dhashee, hadda Muumin Baalow aduu kula dhashee, gabdho qabiila sidee u caayaa? Marka waa yahay haddaa idinku hadda waa la caayay iyo hooyadan waana la wacay iyo haddaa hadda intaan ka xumaanaysaan Muumin Baalow hadda gabdho qabiilu ku gafay.
Adiga Muumin Balow ma ani leedhaha mise maadaa leedhaha?
Mahad iyo Muumin Baalow waa laba nin oo walaalaa. Adiga hadda ma Baaquli baa lagu dhahaa mise Mahad baa lagu dhahaa? Maxaa arrinta Baaquli kala hadlaysaa marka?
Okay, haddii aad jeclaysatay inaan kaala hadlin waa ku fasaxa.
Maya, Baaquli arrinta dhegeyso, Mahad adiga kuma soo wicin marka hore, kumana soo raadin, nambarkaaga waa hayay. Nin businessman oo arrintan shaqo iyo shuqul aanan ku lahayn dee, nin walaalkiisu ficiisa soo caruurtiisa ay banaankaa marayaan wuxuu geysta usan shaqo ku lahayn. Adiga hal mid baa kuu furan, Baaquli in adeero arrintii ma weydiisay, ma la soo hadashay? Baaquli muxuu kaa yiri arrintii halkaas dhanka kale? Ilaa moogta turxaan bixin baa anagu ku jirnaaye.
Horta niyow, wallahi haddaad i aaminaysid, horta walaalkay iyo aniga isma hor fadhiisan.
Sax.
Laakiin walaalkay waxaan rabaa annaga dad kala dambeyn iyo meel loogu tago aan leenahay, inaan meel kafay wada tagno, aan ogaano walaalkay gabadhan hadduu guur la soo maray iyo hadduusan la soo marin, wixii kale ee asaga afkiisa noogaaga sheego inaan annaga aan ka jaahil bixino inta ummadda muslim ah. Haddii ay dhacdo gabadhan inuu hadda ka horna guur la soo maray ee dhacdane, Soomaali wadada ee u marto nidaamsan ee quruxda badan inaan u marno, social mediana aan walaalkayn soo fadhiisan. Waa ka adagnahay, aniga waa ka yarahay adduunka Ilaahay. Walaalkay kelmadaan dhahay weligay iguma uusan soo celin.
Andheer andheer.
Wallaahi billahi yaa ku dhahay Liibaan, ani walaalkay haddaan geeri ula baxaan dhaho waxaan ma jiraan ama ma jiraan, wallaahi waxaan ogsoonahay iskaba dhaafee inta hadda ani ii shaqayso, ila joogto, ila shaqaysato, ila xoogsato, waa inta ugu badan mas-uuliyiinta asaa dhalay. Walaalkay haddaad nin yar u malaysiin oo bida oo cunug yar haddaad u malaysiin ma aha. Aniga meesha aan ka jiro iyo meesha oo iga jiro walaalkay waan ogsoonahay. Walaalkay kelmadda aan weydiiyo inuusan hadalka la iga gelinna waa oga. Fursadna isku keensiiya.
Okay, waa yahay Mahadow, bal arrinta soo ogow, ninkii wac la fariiso wareedh, maxay ahayd waxaan dhe, xageebay ka timaaday dhe, kolba waxbaa jire, ma fahante?
WhatsAppkayga waa kanaa koley, insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo mana waa toosanoo saxan anigaad iga sugay. Laakiinse hooyaday waa qof weyn, sokor iyo dhiigkaray qabtaa. Hooyaa idin dhashay, intaad ka danqataana ka danqanaa, intaad diidaanaad.
Maya, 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 hooyana cidna hooyana cidna waxa uma dhihin.
Horta bilaa saxaanaga hadlo. Intaa ka carruurta
Ozilo, السلام عليكم.
Weysiina anaga ma qaadano. Waayo waa nila simanaa, boqolaatiin boqolaanaa. Marka waxaan rabnaa wanaag haddii wax lagu ay ku dhacayaan, wanaag inay ku dhacaan, si qurux badanna ay u dhacaan. Laakiin horta kowda hore waa in walaalkay aan isoo fadhiisanaa. Wixii walaalkay dhaho aan aniga ku go'aa kuna qancaa, waayo walaalkay waxaan ogahay gurigan reer Maxamed maanta wixii gabdhaa iska dhaaf, wixii kaloo dhan aabba asaa u
Insha Allah. Codadka ma dhegeysto mise kuusu diraa?
May, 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 ani waxa ii dhimanaa, anaa dambi baaris dhaafay.
Kaalay, laakiin haddaa hoos fadhiday ila adeer waxay ahayd feeri bahashaan oo dhanba waxaba soo afjari lahayd, macquulin bay waa soo afjari lahayd jawaabihiisa, ma faham?
Maya, waxaan rabaa fiiri horta, ani horta maxaan ku duulaa, maxaase ku
Ana hadda gabadha koolka waa kuu soo saari karaa, soo ma ogid? Ana hadda fiiri, waxaan samayn karnaa labadeenu dhay, hadda dhegeyso, gabadhii baa koolka soo saari karaa, anuu hadda kuu soo saari karaa, adigu baaquli ma soo saari kartaa gabadha? Adigu gooni ma ula hadlaysaa? Waxa rabtid weydii.
Aniga dhegeyso. Ani baaquli anaa iga rabtaa.
Haye.
Wax kaloo kuu dhimo oo aan kuu ballan qaadi kara ma jirtaa?
Waa may, bes.
Ani baaquli anaa iga rabtaa.
Bes, baaquli, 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 arrintaasaa ka hadlo, bes, waa intaa keliya, wabilahi tawfiiq.
Horu jiraa walaalkay, anigaad igaaga baahan tahay.
Bes, mahad gobonimo, wabilahi tawfiiq.
Laakiin inta ka sukayso, inta gabdhaa iyo inta wiilal eh iyo reer Maxamed eh iyo waalidka ha idinka nabad galaan.
Wabilahi tawfiiq, haye.
Wixii kale ninka aad wax u qabtaan ee aad su-aalaha weydiinaysiin iyo anagoo isla socno, annaga idin soo korayno, waa idin qancinaynaa si alaala sida ay tahay. Waxa waaye annaga uma baahnin horta nin dhalinyaraa aad soo qabataan oo Muumin Baalow oo walaalkay oo Muumin iska badaaya oo nin inuu niila hadlo anaaba jeclaystaba xataa oo dhahay si qurux badan ugu hadalo, dhahay xataa meeshaasi wax ceeb iyo hadal iyo isjiijiitan iyo su-aalaha uu ku weydiinayo oo ku dhahayo hooyaday maxaad u wacdo ku leeyahayne waa wax uu xaq u leeyahay. Laakiin dhib male intuu nii gaarsiiyo raalla aado walaalahay. Haddii aflagaada aad ka tabanaysaan, annagana waxbaa tabanaynaa oo koley waa iska laqaynaa, oo koley dad wax loo qabaa haddii aan naqano waa iska laqaynaa, laakiin waxaan ku kala baxaynaa insha Allahu tacaala inaan baaquli
Khayr badan marka, khayr badan, khayr badan marka, salaamullah.
In badan waa salaama.
Ozil, السلام عليكم أخي.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey gabadhan iminka Sacad, nimankan Abgal waxba iskaga
Manali, Manali ay salaam isugu adeega baayo. Adoo raalliya.
Islaamiya waan yaabanaya, gabadh baa dhulka saa lagu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu tallaan hay dhigi. Waaba gabadh aad arkayso saddexdii nina walaalaha ah, iyadoo codadkii waxay bayaan gabadh Habargidiro oo ilmaadeer la ah bay isku babedelayaan, isku babedelayaan, isku kuwiina waxay isleeyihin wax inkiro hoos.
May, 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 George, degdeg, ninka waa isku waa wada hadli doonaa, suga, suga, suga. Sheekh, soo dhawow, sheekh, soo dhawow.
Waa dhowahay Ozilo, niyow duca ayaa idiin wadaa.
Ama uu ninkani Sacad yahay, waay aanu ogaan lahanay qof reerkooda oo mataqaana say isku qabiil u noqdeen oo haddana isku abtiyaal u noqdeen. See labadiina isku abtiyaal iyo isku aabbo iyo isku adeer u noqoteen? Ma noo sheegi kartaan? Ilo su-aal moogta usul baashina wax ogaadaan rabaa.
Dhegeysanaya, anaa kaa jaahil bixinaaye.
Haye, iga jaahil bix.
Amazing, thank you.
Dhegeyso.
Daacadnimo ma taalo.
Gabadha macnaha haddii oo wax ay kuu sheegto anaa kaa dabageenayo, dhegeyso.
Iga dabagee, bal noo sheeg adigu.
Ani iyada xagga macnaha wax iskaga imaan waa kuu sheegna, soo maaha? Marka hore waa kuu sheegay.
Dhinaca waxaa iskaga imaateen aabbaha iyo adeerka, waan gartay. Ayada qabiilka abtiyaasheed mataqaana ayada yeeyihiin, mataqaana abtiyaasheed?
Aniga iyada horta Iyada abtiyaasheeda.
Haa.
Iyada abtiyaasheeda iyada maa weydiisid?
Waan weydiiyey, Biimaal weeyaan bay tiri. Sida adigu hadda Biimaal igu sheegataba, ayaduna abtiyaasheed Biimaal igu sheegtay.
Hadda fiiri, ani abtiyow Biimaal waa jiraa, Biimaalkina Sacadna wuu jiraa, Sacad Hawargiirna waa jiraa, Sacad Biimaalna waa jiraa. Haddii macnaha aad leedahay ma jiro, ma jiro haddaad leedahana ana hadda oo macnaha oo aan ku dhahayo waan kaa jaahil bixin karaa oo Biimaalka naftirkiisa.
Adiga
Laakiinse Biimaal oo
mi maqlaysaa, Xasanow?
Biyamaal.
Abo.
Naga dayso ninkan, waxaad weydiisaa isaga qabiilkiisa abtirsan dheh, xagga inantan iska soo galeen waa muhiimad, waa in inoo intaa.
Yaa.
Haarish hoos lagaama maqlo, haarish hoos lagaama maqlo. Labadan hal mar inta on boos dhaho, intaan on boos labadan labadiina boos ii gal, hal mar boos ii gal, Xasan Darbo.
Warnimadii waa ma ilaalisaan.
Isug, Isug, Muumin Baalo haddaa kula hadlaa. Muumin Baalo taliyaye.
Waa ku salaamay.
Warasi.
Waa meelaa la wareejinayo waa arkay kowdhe.
Good.
Ninkaan aniga hadda ninkaan oo ugu qoran tahay oo hooyadee wacay, waxaan ka rabaa meesha social media wuxuu hooyadee ku wacay tan koowaad waaye.
Haye, kow.
Waa dulmi, hooyadii qalad ma gelin, waa iska xanuunsan tahay, waa hooyo wax ma ogo. Hooyadee sababtoo ku wacay oo xabaalad iskaga dhigay, raganimadeeda waa ugu baahanahay kow.
Kow.
Hadduu xanyi ii dheeryaane waas baranaynaa. Tan labaad, tan saddexaad, walaalkayo soo waa meesha waa laga wacay, waxaa qabtiin ii sheeg iyo waxaad iga damacsan tahay.
Okay, ba Muumin Baalow, horta soo dhawow, nin weyn oo macquul galaa tahay.
Waa Walaalkay.
Adeero, gabadhana noo timaada, Muxubo ugu qoran tahay, bal warayso oo la hadal marka koowaad.
Mahoboy, mahobo.
Dimaya waa la dimaya alxaqa.
Maya, wiilkaa loo adimayaa, wiilkana loo adimaya. Muxubo.
Mimbalo, maxaa tiri? Ma wiilkaa waxaa loo adimayo?
Hawa, wiilka Muxubo soo laabo.
Hadaayadii kool bay isku baabiisay.
Hati ina adeero dhibaatana haysata dee.
Waxaa dhibaatada inkaa isgeliyey faamal qiyaasa faamal xaqiiqata ka dhigoosi.
Dhegeyso, ninka baaquli ah gabadha waa dhibaateeyey, master iyo masterku waxbaa u qarar baaquli gabadha ka soo garbaxo. Fiiri, 3000 ha bixiyo. Dhegeyso, waa kaftamayaaye, 3000 ha bixiyo oo meherka gabadha ha bixiyo. Gabdhaha waa la guursadaa, waa caadi, ma fahant? Waa tanaayo, horta warayso, horta may warayso bal gabadha warayso, bal la hadal gabadha.
Naagta anaa waraysta, raalli kama ahabo.
Maya, adigu waxaasa dhihin Muxubo.
Ma dhaamaa ninkaan.
Maya, adi Muxubo, horta bal Muxubo ummadda, maya, Muumin haddii gabadha naagto.
Gaara xataa oo wallaahi bilahi talahi, horta fiiri, ani gabar Soomaali xataa ma qabo, gabar British aan qabaa.
Adiga gabadha weydii bal waxa ku dhaca horta, maxaa kaa khalda adiga?
Ina maxaan dhahay? Muxubo shaax u jiraan aan dhahay ilaa.
Maya, hadda weydii awow, naga daada, kool baa soo galay, weydii hadda, warayso gabadha.
Muxubo ay shaax u dhaceen.
Muxubo adeer, u waran, gabar dulman baa tahay, dulmigaaga inaad ka hadash maceb baa u aragtaa, 5500 qof aa ku daawanayse, ninka walaalkii baa kula hadlaya, shilka hooyada naana waalan dee, naa naga xishoodee.
Naag fiyo noo keenana me, naagtaan waa lama rabnee.
Waaba doqon tani, waaba doqon, naga tuura. Wallaahi bilaahi inaanu cad dhanaani ku jirin arrinteeda lagu jira isaga loo.
Naamay maqashaa, Muxuboy?
Haa walaalo.
Muxuboy.
Wallaahi bilaahi waa la
Walaalkiis laxmiya baa ku hor fadhiye, bal la hadal, waxaa ku tiraa walaalkaa dhibaatadaas ii geysta, bal u gudbiba abaa istijina.
Aniga waa soo wacdeen, waxay dhahdeen oosira soo qabso, soo qabsado, amar waa qaat, soo maaha?
Anigu mid baa rabaa, anuu hal mid baa rabaaba, dhegeyso.
Fiiri, Baaquli waa kaasaa gadaashaada ka hadlaya. Baaquli u yeer gabadhan hadduu garanayna ha noo caddeeyo hooyadaa waxa loo wacay oo hooyadaa loo shideynayo oo loo dhibaataynayo oo loo wacayo oo meediyaha loo raadsanayo. Kaa kula joogo codkiisa aa maqlayo weyniyo isagaa isku keenay gabadha. Dhegeyso, dhegeyso Muumino, dhegeyso Muumin, dhegeyso horta aan ku dhameeydi, ku dhameeydi.
Hore adaa warmaa jeeb galaayo tayda dhegeyso aday.
Sida
Ninka qaladka galo aa sheegaysiin waa nin rag. In hooyadii la waco, xawaalada la iskaaga dhigo hooyadii oo maskiine, taas wallaahi bilaahi talaahi inta awlaad leeyahay Allah iga qaado, waa la iskala xisaabtamaa. Mise Yurub joog mise ha joogin.
Maya, lacagta xawlaadda waa bixinaynaa, Muumin Baalow, lacagta xawlaadda waa
Lacagta xawlaadda waa la bixinaa.
Xabilaad may kaa rabtaa? Hooyadii baa naag shaqaalo oo loo bogo gacal maadala oo tulweyno waaye.
Maya, lacagtii aan u sheegnay waa u haynaa, laakiin
Oo marka gabadhan, marka idinkoo masaasa gabadhan yarta oo maskiinta oo sacadka reer Nimcaalaa maxaa loo abuse garaynayaa marka iyada mayse iyadu qabiil laandheeraa ka dhalan?
Fiiri, hal midaan kuu sheegaa. Mi maqle?
Haa, Muumin Baalo, waa lagu maqlaa.
Waxaan iga qaraa male. Baaqul waa nin sagaal abgaal ka dhasho oo Wacbuunan ah.
Haye.
Oo weli galmaaxe nigama qarinayay.
Wakaa hoostaada ka hay galmaxa ku haya.
Da da da, amus amus de, amus de, sugde harash ka sug. Muumin, sida sida.
Cidda wax ka qaadayso Muqdisho waa isla joognaaye aa arkabo.
Laandheera, laandheera dhala, wallaahi oo bilaahi nimanka Abgaal waa xoreysteen de. Laandheera, laandheera dhala.
Muqdisho anaa iskale.
Dayanayo dadkan caadi bay u soo fariisteen. Muumin Baalow, hadda ma noocaasa ninkaan isleen waa nin weyn oo walaalkiis ah, ma noocaasaa u hadlaysaa?
Mala aamus, sharmuutada ku dhashabas iyo weygu dhale.
Hooyadaadii siilka toxobta kula ahaan jirtaba wase muudka gal.
Adiga maaha wuxuu kula hadlaa ninka lacagta.
Maya, war maa hadda idin commentiga caaya ninkan, commentigu caaya ninkan, adugu caaya.
Ma aniga commentiga ku socda, aniga commentiga weyn.
Wareedha Muumin oo caaya joojiya, commentiga ninkan la hadlaya ku joojiye.
Horta salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nin meeshaan jooga u jawaabaya Allah yaclaa maniga cabsaayo mogta aniga.
Muumin oo dhegeyso.
Maya, sorry, sorry, anagu
Maya, waxa hadeertaan waxa hadeer nooma taalo. Awow jaanis kalaa gabadhan hamar siinaya inaa adeeray Muumin Baalow waa kana, waa wiilka walaalkii weeye. Siday wax kuu gaareen iyo dhibaatada ku soo gaartay ina adeeray soo dhow.
Maxaa u sheega abuwaale ninkaa walaalkiisa qaranaya? Maxaa u sheegaya?
Nina adeer muusan qarine, wuxuuba taagan yahay halkaasuuba saaran yahay. Dhegeyso, wuxuu ku yidhi maya, wuuba ku waraysanaya wuu fiiri, muusan soo qabsadeen, muusan soo qabsadeen dee adeer.
Labada lugood.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum akhyaarta.
War meel
Wallaahi bilaa talaa wax ka weyn maa jiro.
Maya, wallaahi wax ka weyn ma jirto, waa magaca Alle.
Gabadheeda curudda aadku jecla Allah iga qaado. Hadduu Baaquli maanta oo xataa ila joogo xaafadda hadaa joogo Allah i cadaawo.
Okay, Baaquli.
Waa ku ag fadhiya, ku soco.
Ii kaadi, hal mar, hal mar baan rabaa.
Hadduu ay ag fadhiyo kufurta bilaa kufaar gudleen naarta Allah igu
Muumin Baalow. Ii kaadi Muumin Baalow, sheekan kuu sheegayaa. Annagu rag baana xarfaantuna waa intii isfahantaa la yidhi, rag waa intii isfahantaa.
Ii sheeg.
Inaad Qiilaadaadii baashaalkaaga waa dhiibaynaa.
100%.
Ninkan meel un inaad ka keentid maanta un gabadhaas social mediaha wejigeeda ilaa xalay uu ku furan yahay, inaad yaroo ilaa xalay uu ku furan yahay, inaad yaroo ha noo caddeeyo ninka xumeeyo inuu asaga yahay. Annaguna waa caawinayna hadduu waxba
Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheegaa. Markaa dhehaysid fadhigaadii waxaad anaa qabin, markaa dhehaysid yaa ana markaan baashaalaya xataa naagaa ii nikiyo sacad eh oo reer Nimcaale eh wax kale.
Waa dhalinyaro waxaasi ka baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi. No, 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 Muumin Baalo, gabdhaha cayd.
Wallaahi.
Jooji.
Waryahan waa
Sug, ha dhamaysta, ha dhamaysta, sug bal.
Maya, si aad ugu tiri fadhigaada kuu qaadana si ugu tiri malaluusha qaataa.
Maya, dee hulka
Horta muud gala bal gabadha iyo wiilka, muud ka gala bal, bal muud ka gala, bal muud ka gala. Ni adeer Muumin oo dhamaysanayo tooga maanta dhan baa caayayseen. In adeer sug bal anda gabray waraa Muumin oo hadal hadal.
Adaali waani maqlay walaashay ayaana la caayay, nibshaa la caayay, hooyadayaa la wacay. Baddaana ujeedid ma wado xumo, dadkana arkaysa ma wado xumo. Shanta farood ilaahay jimo ka dhigay.
Sii daaya.
Waa maya.
Marka hadda gabdha reer Nimcaalaa oo sacada baa inaykeeya, maxaa ka wadaa marka aduu hadda?
Hal midaan kuu sheego.
Haya.
Sacadka ii sheegaysa waa kaaga dhawaa horta.
Sacad ma u dib raacaysa adi Osilow? Sacadaa minaa inta kor wax kuu geystaa maleynaa.
Osilow.
Ma kaala dhexaysa Sacad?
Qaxbadan adyada u hadlaysa daawo qaxbadu dhashay ee haddana adiga ku soo jeedsanaysa, maxaa ka qaldan agtan?
Waa maxay walaalo sacadka aad daba taagan tahay?
Ka jiid, ka jiid.
Sacadka wasiya galmuudka adaa lagu hadlayaaye.
Nacalli ma hadlaaye, sheeko kalaa meesha ka jirta.
Oo kaalay, oo kaalay, Muumin Baalow, Muumin Baalow, ma maqashid miya adeer inuu leeyahay gabdhaha Sacdu ininka markaan qayliyo?
Qaxbadiyey. Baasiradan baasirada
Habeertay way ku saniftay naagtii. Habeer ma ku saniftay?
Maadan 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 in adeer maqal.
Osi, waxa meesha yaalla, Osi, Osi, hold on one minute please.
Maya, haddii la maqlo Osilow, maya, haddii la maqlo, haddii la maqlo, maya,
Gabadhaan meesha saaran waxay noo sheegtay waa ka dumaashigeed saaran korkee. War Muumin, isug, adiga dhagayso. Muxubo, wixii aad noo sheegaysaa abaayo, walaalkiibaa saaran, gar allay taqaanaa, gar waa loo wada islaan. U sheeg Muumin Baalo waxaad rabto.
Ha hadasho, ha hadasho.
Hadal, maxaa la baqay? U sheeg dadka
Ani
Daniyow Saalaxow, inaan yarow Saalaxow, waa aragteen maanta waxaa la yidhi
waqtigaa ka qaadin intaasoo qof.
Osilow, Osilow,
Muumin Baalo wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Muumin, mana maqlaysaa saaxib?
walaalkay, haye, bilow, ii sheeg.
Inaadeerow, waxaa la yidhi hadda maanta markaad baabuurka aad kaxaysanaysid waa inaad shidaal ku shubataa, asagoo qalalan meel uma kaxan kartid. Annaguna sidii rag waaweyn baan kuula hadalnay, adiguna sidii ciyaalo suuqiintii baad mar walba hadal cantar maqashaa u soo tuuraysaa.
Sax waaye.
Ninku waa inuu hadalladu u kala soocan yihiin ee u kala miisaaman yihiin.
Warka dhameyso. Maya, warka dhameyso, anaa ku qancinaye, warka dhameyso.
Muumin Baalo, haye, waayahay, annagu waxaan u baahannahay niyo waa
Horta walaalkay waa mahadsan, horta walaalkay waa mahadsan tahay.
dee maba dhammayninba, ma horaa ka qaadatay? Waaya, sii jiid qaado.
Horta nin waa mahadsan tahay. Aniga leef kalaa iska saarnaay in Osil oo meesha laga rabo aan soo maqle, waa soo fuule. Yaa
Tawaan.
Qoromaa leegu hayay.
Maya, cid qori kugu haysa ma jirin.
Ani beer wax dhalaa ah, curudeeda gawraayo, gabar haddii la xumeeyo waa taydoo la xumeeyo waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay adduunyada sidoo hore way ka tagtay. Faamal qiyaas waxaa kaloo faamal xaqiiqato. Wax xaqiiqa, ani gabadhan waa walaashay, dhib la'aan ay la dhalatay.
Waa af Soomaaliyaysta wixiis.
Haddaa
Waan garta, xaqiiqada baa rabtaa. Horta Osilow, sawirkii ma kuu saaran yahay mise waa xiratay?
aniga
Sawirkii mana tusi kartaa?
Messi, hambalyo. No, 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 no. Neo fiiri, garaalay taqaanaa.
Hadda waa maqlaysaa ninku wuxuu leeyahay, maqlaysaa xaqiiqatis buu leeyahay.
Muumin maya, Muumin halkaasuu maya, Muumin halkaasuu soo bahalkeeyey, wuu soo fuulay, gabadhu rabay inuu waraysto, cid sawir tusaysa ma iyadaa la rabaa inay u waranto, wiilka walaalkii weeye. Waa taasaa, hadday isaga aysan u warramayn annaga bataatan ba arrintaas waa halkaas igaga xiranta anu tufe haddaysan u warramayn ninka.
Haa, dhibkeeda ha ii sheegato.
Wuxuu hadal hadda waad maqlaysaa afkaa ka hadal.
Anigiiba iga xirta, anigiiba iga xirta, anigiiba iga xirta, oon dhahaya, aan dhahaya ninkaasaa wuxuu yidhi gabdhaha Sacad oo markaan qayilaya ii niikiya noocaasaa dalbadaa buu yidhi. Markaasaan ku yidhi war gabdhaha caayin, adiga Sacad maxay kugu samey? Anigiiba igu dhegan tahayba, maba aragtaba waxa wax u sameeyey iyo naagta way ooyi lahayd, way barooran lahayd, duufkay ilinta isku daraysaa, waa beenteed, qoftan waxbaa ka khaldan baa isiray.
One minute. One minute isi.
Naagtaa waa beenteed, naagtaa ninkaan dheer ee cad.
One minute isi. Oraa Muumin baro, Muumin muud taabo, muud taabo.
Muhiim iga daba qaadat, jooji, jooji.
Because dumaashigeed baa halkan saaran ila hadli lahayd, maxay uga baqaysaa?
Boorto muud. Adar one minute, one minute baan rabaa inaan hadlo.
May u sheegto?
War ana ciilayahay, weli waxaa sii rabaa mataqaanaa,
Hal daqiiqa rabaa inaan hadlo.
Siyo kaar maastaranta.
weli waxaa sii rabaa mataqaanaa,
No, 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 siida dhooqayso. Ah.
weli waxaa sii rabaa candhaweynaha Daahir in lasoo saaro, agsii jeclaan hadduu hadal igu dhan yahay.
Daayir baa mayg u fadhidaa.
Dhegeyso.
Wallaahi bila
Wareedhe. Waraa war midin sheegaa.
Tooshka sugte, sug mood gaal.
Horta doqon.
No, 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 tooshka sug. Buumi dhamayso siida.
Hal midaan kuu sheegaa.
Ay.
Nin hadda kor loo tagaa la nin rag maxaa ku taha? Markaasuu yidhi markaa garteeda qaadan karo, markaasaa lala fadhiistay. Marka qofka dhibanaha inuu dhibkiisa ka hadlaan jeclaa, mogtahay? Hadduusan dhibkiisa ka hadlaynin, aa meelaha walaalkay ka racdaysaysiin oo midna hooyada inuu waclaha lacaan kuusoo diraa iyadoo lacag ugu baahneen oo walaashay lacaynaayo nabiso ayaan lacaynaayo. Intaasaa Ilaahayna og yahay, ninkan aa ogtihiin. Xataa nin rag oo boqolow ama gabar oo Soomaaliyeed way dhiibi weysa, war naga dhaaf, waa nagu ceebe.
Ina Maxamedey, ina Maxamedey, Xasanow.
Warkaan
Idinka joogaa ninkani.
May hal mar ninkaana fasaxaya in adeer, ninkaana iska fasaxa. Xasanow, nambarkaaga waxaa samaysaa, nambarkaaga gabadhii ku soo wacday nambarkaaga igu soo dirtali. Ii deg, ii deg, iskaga bax, waa ka dhamaata arrintan, waxba shaqo kuma leedin, nin sharfan baa tahay, Ilaahay ku karamay, waana ku salaamaya adeer.
Ninkan Abgaal, ninkan Abgaal idinka saxsan yahay, waa saxsan yahay.
Abti guulayso, abti Muumin, Muumin Baalo, may maqlaysaa?
Kaalay sultan, maxaa khaldan? Wareedhe.
Abtaa ku maqlaa.
Abti ku soco, ku soco abti, warkaagii wad, arrin baa iga soo dhex gashay.
Abti, Abti waxa waa hadday gar ay tahay, Ilaahay ka cabsiyaa jiro. Haddii oo Ilaahay la og yahay wixiisay u dhaceen, aan waa weydiiyey dhibana hadday tahay inay ii sheegato walaalkiisa ahayd, waa kala soo ekaan lahay. Waayahay, iima sheegin, mahadlooso marmar adiga kuwa soo jeesanayay see waxay yihiin hilibka daanyarada mee cunta ma ogi, an waa yaabanahay. Marka garlaba nina kama qosol siiso, mise walaalkaa gar lahaana mise idaa gar lahaane, soo maaha?
Hadda fiiri, abgaalkana dhibaata haysata, libaaxyo kuguma garaacayaan, kuma ma ku dhahayaan waa ninkii Muumin Baalo.
Maya, maya, libaax ma rabo, libaax ma rabo.
Maya, maaha. Fiiri, War ruuxan dhegayso, ruuxan waa la isdhaafay, media waa la isku dhaafay.
Wallaahi bilahi.
Wixii waxaa la rabaa ninku markuu doobiyo inay Ma taqaannaa de maamadii meeda, maamadii ma haye.
Oo siliyar makula hadla.
Kasoo dhaadhici qaali.
Dee balla yara hadla ilaa iyo duhurkii meel anteen bay joogtay
Maxaan
Mana la hadal bal dee.
TikTok bay soo Imaka waan fahansiiyey, tayar u qabo baan ku yidhi halkay ka qabanaysay waxaa tiri dabkuna way iga dhacaya la hadla.
Qaali maqal. Okay, eeg hadda ha soo qorto qaali walaal, markan u diro ma soo qabsanaysa maamada yara fahansiya haddaan u dirayaaye.
Waan u sheegay tayar, waxaan ku yidhi halkaa u qabo.
Haye haye, soo qor ku dheh.
Yasiya marka ugu dambeyso waaye labadaas eber
Ee dabkuna way iga dhacayaa bay tiri la hadla, meel cidlaa bay joogtay.
Soo qor ku dheh walaal, wallahi waan u diray, u diray, u diray, haye.
waaye wallah.
Osilow, bal qoftii aad xaquuqdeeda raadinaysid oo ninkii ay dhibta ka tirsanaysa walaalkeed halkaa u saaran yahay aan hadli karin, war doqoniyo hana gargaar hana gargaarsane.
Nima hal midaan ii sheegaa.
Wallaahi ya bilaah, awalna qabiilkii waa laga saaray.
Qofka waxay rabtaa qofka
Oraamusniyo baloortaniyo balaamus.
maxaan ku aamusnaa dee, ciil baan nahaye.
Maxay ciilka ku hayaa? Walaalkaa baa gabar istaagga ka rida, halkaasaa soo qabsanaysa, isagii maa keentid gabadha, ma isagii baa
May maqlaysaa tooshka? May maqashaa?
Naagta lugaheeda kala feedato dhala xataa waa laga gelin lahaa dhalo.
Adigu wuxuu leeyahay habarta lama hadli kartid.
Dee waa ogahay inuu dhahayo weligiisba asagaa iga haysto, anigana jaanis aan kugula hadla walaal imaadan siinine.
Haye.
Fadlan waxaa samaysaa wax yar inaan kugula hadla isiisid adiga 20 daqiiqa isii.
Haye, waa ku siisida.
Haa, marka si fiican ii dhegeyso. Waxa weeyaan gabadhan horta ninkan haddaan Ilaahay calaf iskuu keen daray, gabadhayda anaa korsaday 8 sano iyadoo jirto ayaa hoo anu waddan kale aan ku maqanay, Sanca la dhaho, waa garanaysaa kolleybe. Marka in aniga halka anoo iskaga shaqaysto gabadhayda 8 sano ii jirto in garan maayo si la igu keenaba lay keena alxaasal Cadan laygu soo celiyey oo de Ilaahay og yahayo oo de muslimna wada og yihiin xaaladan ku noolaa iyo sidaan ahaa. Hooyadiis Allah u naxariista igu tiri isii Samiirooy, hadday kortana aday kuu koray, hadday dhimatana aduunbay kaa dhimataye, inta aan noolay haddaan dhinta toona gabadhaada lagaa hafri maaye. Ayagoo saa la wada buuxa waxaan ku iri aniga islaan yahay ma siinin aniga wiilkaane adaan ku siiyey gabadhaydii. May maqlaysaa?
Haye.
Dee waxaan ogahay inuu ninka wuxuu yahay kolleyba nimaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Marka waxay igu tiri Ilaahay dartiis aniga isii, sidii aan ku siiyey. Marka naga aamusahe. Marka walaala waxa weeyaan gabadhayda 18 sanaan raadinayay. Haddaan gurigooda imaado ama reerkooda u tagana waxaa lay dhahaya ninkaas ma rabiyo inuu ku siiyo telefoon walaalihiis. Aniga habeen hore talwaas waa waxaa tiri way ku raadinayso, miyaad sooma aadan maqlin inay ku raadinaysay? Aniga 18 sanaan raadinayay, meel aan u maro waa waaye. Hooyadiis intay ay mootan tahay ilaa ay dagaaladii hadda 10kan sanoo dambe meel aan habeenii maalin u gelin ma jirto. Ani qof weynaan ahay, dhabarkaan ka jabanahay, qadaamad baan ahaan jiro, ilmahayga ayadoo dhabarka ii saaran aan ku shaqayn jiro, Ilaahay igu ogyahay. Ma garatay? Dee kolleyba nin Ilaahay yaqaanaa loogu dhaartaaye. Gabadhaydii shalay anoo rabo anaa dhiibay. Haddaan dhiibayna Ilaahay dartiis calaashaan mustaqbalka ilmahaygan kale aan ku hayay, maadaama Ilaahay iyada fursad u soo saaray, bal gabadhaada mustaqbalkeeda ha noolaato unbay aniga iga ahayd. Waana ogaa inuu qanjir yahay. Markii dambena hadduu keenay ayadoo diidan oo idhaysa diyaaradda ay saarin ma rabee, aan ku iri hooyoy maadaama aad intaaba soo joogto maanta 8 4 sano aabaha la soo joogto, mustaqbalkaaga hadda aniga qadaamadnimo iyo duruufnimo aan kugu korinin, hooyoy iska danayso orodoo adigana wax istar, annagana aad waxna tartide. May fahmaysaa? Weligiis 10 riyaal adiga waxaa tiri wuxuu ku yidhi $50 baan siina xayaatadiis iga dhaari. Yoom uu Maraykanka ka yimid, wallaahi oo tuma wallaahi oo tuma wallaahi, qof islaan yaqaana loogu dhaartaaye, xayaatadiis 50 riyaal mooyaane inuu $50 mooyaane inuu gacanta wax iga saarin. Soo maha walaal? Hooyadii mise asaga hooyadiisa markay bilwaaq tiraahdo ay dariiqa igu aragto 50ka ama 20ka ama 30ka ay siin jirtay. Horta Ilaahu ka godgalay oo gabadha asagaa igu diray oo gabadha asagaa iga falay oo gabadha asagaa masiibo kasta ku aqriyo. Hooyo gabadheeda diida lama sheegin caalamka. Anigana inaanan ogeyn inay i raadinayeen buu Ilaahay igo 3 sano aan sariir saarnaa, aan camaliye dhabarka ka ahaa, waa iska shaqaysan jiray, qadaamada ahay, qaxootiga hadda iska deganahay, waxba ma haysto, aabbahay dadkaygaan soo eegay. Ma garatay?
Gabadhan yaree walaasha ee Safiya ag deganaa tiri, maadaama ay Safiya ay ilmaadeer yihiin Daahir, sidii aan Daahir ku soo qabanaynaa. Dee ummad islaanoo ummadda Nabi Maxamed caalamka lama sheegin hooyo ilmaheeda ka cararee. Xataa xayawaankaaba ilmihiisa isku dhiga markuu rabo inuu yaxaas cuno, hooyada ilmaheeda ayada intay ka soo leexis webiga ayada isku dhigtaa. Marka adiga qof weyn atee, ma kula tahay Daahirow inaa aniga gabadhaydi inta maxkamadda la igeeyey anigoo far carabi garanaynin aa laygu yiri warqad ninka warqaddii furitaankaa loo baahan yahay, suulka saar? Markaasaan suulka saaray. Markaan ka soo baxay gabdha mawlidiina igu dheheen, "Naayaa, waa tanaasushay." Markaasaan ku yiri, "Tanaasul maxaa la yidhahdaa?" Waxay dhaheen, "Waxaa tiri gabadhayda oo aniga ma rabi ma dhihin oo wallaahi warqad furid ah aniga meesha maxkamadda la ii geeyey." Way isireen, soo maaha? Laakiin tii Ilaahay baan saaray, maxkamaddii Ilaahay wax ka weyn oo yacni Ilaahay amarkii wax ka weyn oo ninkaa noo dhexeeya. Waa ogay gabadh inuu maskaxda ka haysto. Af buuxay igu tiri, af buuxo, ha ii dirin, ha ii dirin, ayadoo idhahay saxan ku hooyo mustaqbalkaagaa ku cayaarin, hooyo Ilaahay ha ku cise, waa aabbaha, wuxuu doonaa ha ahaado, weligay ma xaqirin. Laakiin Rabbiga subxaana watacaala qaansiirkaas noo dhexeeyo, qaansiir way kaas. Qof bila'aadano ummadda Nabi Maxamed saa wax loola dhaqma ma arkin, wax qanjira waay, ma garatay? Marka waa ogahay inuu asaga iga haysto, waana ogahay kainoo mar kastoon walaalihii u tago, walaa Siciidkaa daraad soo qaaday, walaa mid walaalkii qabo, walaa mid kale, waxay igu dhahaan ma rabiyo ninkaa raqamkiisa inuu ku siiyo. Marka iyo hadduu adiga war beena kaaga soo sheekeeyey, Ilaahay iyo rasuulkiisu uu yacni been ka sheegay. Laakiin maanta afkaa qoyane, Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi, iga qab waxaan soo koray, Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi qof wiil iyo waalidkiis ninkii kala leexiyo asaga Ilaahay jawaabtiisa haya. Kaas Rabbigan maxkamadda adduunka igu saareen baan Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay maxkamad ii saaro, maxkamad Allaan saaray, ma garatay? Gabadhaydana aniga hadday i rabin horta Ilaahay ima diidin, ma garatay? Waxaan ogahay gabadhayda in maskaxda laga haysto, inay weligeed waxay iska eed gabar maskiina oo iska cabsato, sideedaba ilmahayga kale ka duwan oo ka qabow. 8 sano habeeni maalin cisbitaal la taagnaa, aan habeenna darbiyada la dhaqaay, maalintii habeenkana cisbitaalka la aadayo, Ilaahay igu ogyahay, ma garatay? Dee maantana hadduu taa igu xal, Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay mooyaane qof kalaan wax asaga oo uma baahni.
Maraayo bas wallaahi qalbigaan bakooway bas abaa macanta wallaahi.
Ma garatay Safiyoy? Waxa weeyaan markaan gabadhaydii marka aniga la dabaanbibaaya, isaga aroosuu ku jiray, dusha ii saarnaan jirtay adeerkii, wiil adeerkiisa maanta ma garan kara raqamkiisa, la dhaho muxuu ahaa Siciid, muxuu ahaa wiil ay isaga ilmaadeer yihiin oo taxi wadan jiray, kaasaa habeen kasta cisbitaalka ila taagnaan jiray. Asagana aroosyo iyo baqbaq iyo dhaqdhaqo ku jiri jiray. Habeen inuuna 10 riyaal saarin baa wallaahi oo tuma wallaahi oo tuma wallaahi. Ilaa 8da sano hooyadii unbaa ii timid anoo magaalo ku maqana, balag la ii lulay, balag baa la igu keeno, Ilaahay igu ogyahay meel aan gabadha ku dhiibay inaanan ogeyn oo wallaahiya, ma garatay? Aniga habeen hore iyo habeen kasii horey Daahir baan cisayey oon u aamusnaa ummadda islaamka ha maqasho inuu qanjir qanjir dhala yahay. Aniga hooyadii horta maanta way iga hoosaysaa, ayadaana ku dhaaratay haddaan dhintiy haddaan noolaadaba gabadhaada inaan lagaa qarin, laakiin damadooda ayaga unbay qabriga kaga soo cabaadi, asaganba hooyadii sidaa u lulan, ayadaa ku ballan qaado oo iigu dhaaratay haddaan dhintiy haddaan noolaadaba inaan gabadhaada lagaa qarin. Ani waa ogaa ninkan inuu qanjir yahan, ku iri siin maayo. Raggii colowoo saa wada taagan aan ku iri iska daaya, maadaama qof weyntay gurigayga maanta timid, ma garatay? Haddana inuu saa ii gade, hooyadii unbaa lulata. Aniga aaqri adduun hooyadii unbaa loo haystaa. Allah u naxariistaani, cafisa iga tahay xaggayga. Gabadhaydana hadday rabin dee Ilaahay ima diidin, ayadana kuweeda uunbaa diidi. Waar iga qabo, ayadana Allaha soo hadeeyo, ayadana Allaha soo hadeeyo.
Fiiri, maadaama Gabadhaada qalbigeeda lagu ciyaaro, waxba caruurteeda ha dhihin saas, insha Allah.
Maya, Allaha, maya, Allaha soo hadeeya ayadana.
Haa, dhaaf.
Ayada soo hadeey. Aniga markaa hore qof iska shaqaystaan Daahiro ahaa.
Daahirow. Daahirow, in adeer maxay leeyihiin? Yacni waxaan ay qarqarinayo waa maxay? Gabadhan waa arkay.
Waxaa waaye odaga aabbaheed wuxuu ku dhahay gabadha lama hadli kartid habarta.
Wuu dhihi karaa, gabar weyn waayo, ilmo dhasho, hooyanimada aragtay.
Gabadha waxay tiri lama hadli karo hooyo.
Ayada soo ilmo ma dhalin.
Marka gabdhaan u dir waxaan ku qanciyey, gabdhaan u dir waxaan ku qanciyey inuu lagu soo qanciyo in ay hooyada la xaajootay, hoos ula hadasho iyo
Aniga Yamana
Hadday saas dhaheen, TikToktoo dhanaa sawiradooda u qaybinaa, qol walba ayagaa laga laalaadinaa, maamadana waa lasoo saaraa. Waayo waxaan ceeb waayno naag weyn oo ilmo ayeeye aad dhashay oo maanta ani aabbahay iima diidi karo, naxariistii janna Allaha siiye. Dee aniga hooyaday aabbahay iima diidi karo haddaan sax ahay. No matter what, wax walbo aabbahay sheega, dee aabbahay xaqiisu iga helaa, laakiin hooyaday igama mamnuuci karo.
Soo iyadana maanta ilmay dhashay.
Waxaa waay cadcad wey, bakti cadcad wey waxaan.
Soo warcad.
Been maaha wallaahi, sax.
Shaanshiyoo dhanaa u tegaynaa, shaanshiyoo Meeshaan gala.
Xalaala tahay wallaahi.
Ani waxaan qabaa annaga aan
Cid ka dhaqan xun Soomaali maba ku jirtaba, habreere. Adduunka cidda ugu dhaqanka xun magaca Soomaali marka la dhahaa waa
Naabal suga.
Balaayo wada, balaayada wada qashin oo heryo iyo balaayo Waa sixroolyaal.
qashin waaye.
Annaga hadda gabadha inay
Ilaahay calaf idinkuguma daro shaashi.
Allah, qisooyin badanaan ka sheekeyn rabo marka shaanshi aa maqal, walaalayaalow, horta wallaahi.
Yay ku sixri, yay ku sixri, Safii?
Maya, ima sixir karaan, waa xijaabana, salaada ii dhowranay. Sixir haddii laygu dilaa maraa laygu taqtaqji lahaaye, salaad la'aanta kor soo galeen.
Iyo Adiga Daahirba cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado subaniinta ummadda islaamka u doodaysa.
Hadda Daahir oo hadda maxaa xala, maxaa usii samayn kartaa, ugu dadaali kartaa?
Ani waxaan ku dadaali karaa in gabdhaha u diray lasoo qoftii lasoo shukaamiyo oo habartii laisku xiro oo ninka saas looga kor baxo. Haddii kale ma shaqaynayso hadda, ninka ma ogola.
Marka gabadhu gabar weyn
Hadda habeen hore adiga soo ima dhihin walaalkayow, gabar weyn waaye.
Daaro.
Allah, Maxamed rasuulullah.
Soo ima dhihin raqamkeedaan ku siinaa habeen hore?
Maa nambarkeeda ku siinaa, ma kusu diraa?
Haa, raqamkeeda ii soo dir. Safiya iigu dhiib.
Waa dadkaa baloogay maa ka joogta hadda aniga aan soo xallin marka hore, kadib aan lagu siiyo.
Safiya nimcaha
Ya, fiiri.
Yaa.
Adiga lambar kaleetaa wacaye abow
Haddaa wacda baloog ma iskaa gelinayo.
Haa.
Iisoo tuur gabdha, gabadhan walaasheeda aan dirsanahay, Daahirow.
Haa, Nimco walaasha iga yar waay.
Dad badan Dadkaasaa wacwacaya, ma fahanta, oo Yurubaa lagala xiriiraa hadday hooyada dee go'aan ka gaartay.
Haa, adi raqamkeeda ii soo tuur, anaa dadka siisina.
Haa, dad kaleeto xataa dad Ingiriiska joogaa la xiriiraya.
Aniga Safiya wax yaraan kaa dhex galo. Safiya imaqle, Daahir oo imaqla. Daahir iyo Safiya wax yar imaqla. Aniga hadduu Ilaahay dhakhtar baan u imid Itoobiya. May maqlaysiin walaashay iyo walaalkay?
Haa.
Safiya, Daahir. Meeshan dhakhtar baan u imid aniga, 3 sana dhabarkaas la'a. Waana noqonayaa, Yamanaan degana, ilmo yar yaraan haystaa, iskoolla ii dhigta. Ilaah baa xaaladayda og. Nimco walaashaya, wixii qabara ama wixii war ah, kolleyba hooyo dhibana ahay oo ilmaheeda u baahane, rabbigaasuu noo kala qariya, kuwiisana Allaha ka qariya, asaga Allaha ka qariya bil barakaysan habeen madow
Habar yar, habar yar, may maqle?
Haa.
Habar yar, wax Ilaahay lagu daayo wax ka weyn ma jiro, kow dheh.
Haa, rabbigaan ku daayay kaas.
Rabbigaaga ku daa, adigana faataxada aan kuu marno inuu Ilaahay gabadhaasi qalbigeeda kuu soo hagaajiyo, kuu soo jeediyo.
Aamiin.
Hadda ka hor hooyaa mahmahday oo waxay tiri: "Gabadheyda waa ka cadgoosan karaa, balse wiilkayga kama cadgoosan karo."
Aamiin.
Fooshii aad martay mare, rafaadkii aad martay maraysaa. Ciddan oo shaanshidan waxa waaye waa sixir badan yihiin oo waxaa laga yaabaa gabadhii waa iska eedeynana maahana in lagaa sii jeediyo oo la taagana way dhici kartaa.
Maya, af buuxay bay igu tiribo 40 beri markaan joogo aabbahay qur'aan isaaraa ee i tiri, af buuxay igu tiri.
Marka
Qur'aan isaaraa nin Bakistaan oo igu wacay tiri.
Haa, may ciddan shaanshada lagama garbaxo. Aniga weydiiya, habar yar. Marka gabadhana aan u duceyno, adigana aan kuu duceyno inuu Ilaahay maskaxdaada kuu soo hagaajiyo oo kuu dejiyo. Hooyaa tahay, beerkaagii baa maqan haaf, asagana Ilaahay waxaan leenahay xaqa Allaha tuso.
Ummadda islaamka. Aamiin.
Insha Allah. Marka faatixada bal umar, Daahiro.
Soo qaadiyaa ani shaanshihii ma ini soo qaadin, waa ini salaamay. Xagee noogu ballamisaa?
Ciddaas anigu waa ka leexda, anoo qof shaanshiya ka hadla weli may aragsan TikTok.
Habraa noo ballaminin, please.
Haa, anima waa ka cararaa, danteedaan qaana, aniga ilmaha iska korsada, afkaasaan ka hadlaa maana qalbi kama hadlo.
Shaanshi dad degan oo edab leh, laakiin ninkaana nin Ilaahay maaragtay
Ani hawiyihii daaroodkaasi iyo dirtaasa iska burbursadaa iyo jareertaas, shaanshiya afaarahaasi ma gala aniga.
Ayaa hadda maxaa isku raacnaa? Ma inaan nambarku siiyada ka dhex baxo mise inaa u kaadiso oo lasoo maslaxo?
Nambarkana sii, hana ka dhex bixin. Waa u kaadinaynaa.
Aniga ila fiican in ayada nambarkeeda inta siino ay kusoo wacdo
Hana naga dhex bixin.
Managa dhex bixis, managa
ayada.
Raqamkana isii, hana naga dhex bixin.
dhex bixis.
Ilaahay adigana ajar iyo xasanaada kaa siiyo.
Maya, hadday ku baloogto meel lagaa soo amana moogta, waxaa fiican in ayada nambarkaaga la siiyo.
Waan kuu dayna, Daahirow, guddi u dir gabadha, nambarka hooyada sii gabadha, iyada hooyada ha soo raadiso.
Aniga keeda isii.
Ani saasaa ila fiican.
Keedana isii, kaygana isii.
Waayo nambarkeeda Nambarkeeda isoo dir gabadhan.
Aniga gaba Nimcaa kuu soo diray, raqamkaygu dir, raqamkaygu dir.
Haye.
Safiyaan kuugu soo dhiibaa wax walba, Safiyaan kuugu soo dhiibaa raqamkaygii, ayada raqamkeeda isiiya. Ilaahayna soo hadeeya, faatixada noo wada mara.
Gabar ciyaala mise waa gabar ilma dhashay? Naag weyn weeye.
Gabar ilmo dhashay waa sida la iigu sheegay, maba ogi. Walaa meel lagu guursadaan ogeyn, mana meel lagu guursaday ma ogi, walaa ciddooda kulli inta joogtaba waxay dhahaan shaqo kuma lihin, mana naqaana ninkaas.
Naag ilma dhashay waa hadda waa duqowdaba.
Waxaa laga yaabaa gabadha inay qurbahan ku kortay, in wax lagu akrin oo laga yaabaa in la sixraa laga yaabaa, markii aanu ku dambaabin gabadha. Ciddaas cid laga baxsan kara ma aha.
Midda kale, Daahiro.
War annagaa sixirkoodii ayaga faasliin u marinayna, sixir baa la isugu hanjabay adduunka. Annagaa ka hadlayna, maxaa sixir? Aniga sixira ku dhe.
Adiga gabar bal gabar shaashiya guurso, bal raadso ha.
Sheekaa keenteen.
Habaryaro, habaryaro, waa gaabanta adigu ku dul maraaya noo ballan.
Aniga kuwiinsoysoy baa ii ballansan. Safiya Cukaashi ay igu degdegin, habar yar. Kuwiinsoysoy baan Daahir ka dhacay aniga, soo ma ogid?
Madaa wax dhici kara ha.
Bismillah, aniga wallahi billah hubkeygaa soo gurtay markaa wejigaaga arkay.
Horta xabiibi. Horta Daahiro xaasidaa tahay. Isaga hal mar isballaariye, waxbaan rabaa inaad Daahir tusay waxba Shakiira usoo dirtay moogta. Dhalinyaro badan oo iweydiiyena waa arkaya dhahayeen Shariif Shakiira nagu xir, laakiin gabadha timaha samaysa oo ninkeeda u quweynaysa, Daahirow, alaabteedu wax waa qaban weysaye. Bal waxaan soo saaraya adigu arag, alaabtan daawo ma noqonaysaa? Fiiri.
Ya.
Dooreysada timaha ninkeedii dhexdii dhan waa maqanta, timihii ee dhedheereynaysa, nafaqada marinaysa.
Maxay tima daweysaa iyadaa timihii?
Waxaan maxaa habaryar?
Anigii baa qoslay wallahi.
Marka hadda alaabta Shakiira ina ku tijaabino waay.
Hadda sidaa shaqayn weyse.
Tigtooreysada timaha alaabteeda shaqayn weysay. Ha, waa videoga beejkeedu ku jira oo wallaahi Daahirow.
Haye.
Waraa.
Screenshotan ka soo qaaday.
Shakiira iyo maxaa la dhahaa caleentii Shakiira Minnesota la keeno, u sheeg habar, anaa geeya haddeere.
Caleenta ma caleen lagu caatoobaa, malacabaa marka?
Alaabta Shakiira waay, ha, alaabtii oo siri caad catayso, anigay cataysay oo ummadda dhan.
Ee alaabta aawahe aan dalbanay?
Ee Minnesota taalaa.
Daahir.
Minnesota yaa hayo nambarka? Ii soo dir.
Habar yar, adiga ma caatowday, adiga ma caatowday.
Ii soo dir.
Safiya, habar yar, ma caatowday adiga?
Habar yar, bismillaahi raxmaan, wax kalaa noqda habar yar.
Anaa ku caatowday.
Adigaa gaabanaya qaad qaadi kara hadda.
Daahirow.
Soo dir, gabdho badanaa ka gadayaaye.
Hal mar low samaxti aan Daahir la hadlay. Daahirow, hadda maxaan isku ognahay, walaal?
Waxaan sugoo nambarkaa horta soo diro.
Daahiro, fuusta kalama riixaa?
Haye. Magaceedana ii soo dir.
Hambalyo. Maamada horta fasax.
Hadda WhatsAppka igu soo dira.
Horta maamada naga fasax, fuusta kale riixa.
Ogaadeen Maxamed Suweer way. Maxaa galbaal kaleeto sug abti.
Anaa u maleeya mise maanaa u maleeya mise dhowr qofaad tihiin gadaashaa la fadhiyaa?
Maya, waxaa waaye see laiskaga qaadaa?
Filterka waa filter waa.
Maxaa igala filter
Maxay ahayd naagtan jinkaa ii tiri caawa?
Waa filter.
qaldan igala Filter qaldan igala, see iskaga qaadaa?
Ma adoo ku
Filter waay.
Filter qaldan waa abti, filterkaa qaldan.
Aniga marka
Filterkan uu igalay.
Jalaqa Welcome.
Xaggaa iskaga saara filter? Sig sig.
Bal kasi ka balaanaa aragna Daahirdiin.
Bismillah, maxaa filterkan waalan?
Walla waa Daahirdiin.
Daahirdiina kula joogo.
Daahirdiina.
Diyaar waay, filter waa Daahirdiin maahan, bismillaahi.
Maxaa Daahirdiinkan biijada la duldhigay?
Daahirdiin bu waa kaaniga balaayo kula badoo badnaa.
Abti Anis, abti, waxaa la yidhaha Anise Khaliif Xasan.
Ani maqadis Xasan qabiil qoladata qabiilkeeta?
Maxamed Suweer, Ogaadeen.
Ma ogaadeen hata adigana yaa ka tahay Ogaadeen Maxamed Subeer?
Haa.
Yaa ka tahay?
Ree Cabdulle.
Ree Cabdul yaa ka tahay?
Ree Cabdulle, Hishoore Yusufaan ka ahe.
Higisiis walaalkii maa tahay?
Haa.
Gada Maxmuud ku tagari.
Waa lay hayaa miya maanta? Waa lay hayaa.
Haye, iga dabagey, maxaa u socotay? Maxaa u socotay?
Higisku waabay dhaleenba, waxaan u socday hooyaday iga maqan, abti.
Haye, hooyada maxaa ku dhacay?
Hooyaday anigoo yar oo adi meelahaas around 5 beri miya, adi 15 beri camal aan dhalanaa, filter waa iskale, 15 beri camal anoo dhalanaya iga tagtay.
Haye.
Ayaday ii dhiibtay, waa iga tagtay, marka hooyaday aan baafinayo.
Haye, hooyada ayay taa lagu yiri?
Hooyaduna ma reegisba?
Marka suka maya, higis ree ayagii, ree ayadii waaye, aabbahay aabbahay dhaleene.
Xarig ma kuu xiran?
Abtidaayrow, midaan raba inaan kuu sheego first hadda ka hore 2023 Suka, xarig iima xirna, waxan waa filter.
Hal mar i dhegeyso shay. Ma xarigaa u xiran, Daahirow? Taleefonkaaga waa qaylinayaa.
Maxay tahay jiq
Ma taleefonkaaga qaylinayo?
Filter waa, xarig iima xirna, xarig iima xirna, soy soy.
Ma telefoon kale ku xiran?
Abti, hal mar maya, telefoonkayga la igu soo noqonaya.
Telefoonka kale ma ku xigay. Hal mar abti aan kaaga dhaco 2023gii bishii sagaalaad anigoo oo markaas umul ah baa baafiyey Nimca Brinki.
Haye.
Nimca Brinki lifekeedaan qabsaday maadaama ay Isaaq ahayd, hooyadayna ay Isaaq ahayd, waan baafinay ciddii micnaha markaas la sheegay ee waan ah ay dhahdaan ku baafinay. Dadkii ay ahaayeen oo ciddaas ahaayeen ay la soo xiriireen, waxay dhaheen annagana ma aha, wayna sheeganaysaa camal.
Haye.
Marka ani maadaama cunug xanuunsan oo madaxa ka xidid ka xirana aan haystay telefoonka, marka qalad waxaan ku sameeyey telefoonkan TikToka dhiga nambarkii dadkii ay soo wareeriyey, lifekan kusoo noqdo waxaan dhahay hooyaday waan helay. Qof habeenkii iyo maalin istaal ku jira ahaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Hooyada aniga waxayna tiri Rooda Xasan Gaasaa liidhahaa, Isaaqaan ahayd, tiri Hawar Awal Sacad Muuse. Okay. Magacaas markii lagu baafiyeen waa lagu waayey.
Xagee hooyadaa lagu qabi jiray?
Hooyaday aabbe waxay isku barteen aabbahay lifekan kama sheegayo, privatean kugu sheegaa, waxaa waaye nin mas-uul ah, lifekan kama sheegi kar magaciisa, laakiin waxay isku barteen haayadu u shaqeynayo meel la dhaho Afmadow.
Haye.
Uu haayad ka shaqeynaya, haayad UN ah, markaas 90 iyo waxay ahayd toddobadii camal ay ahayd.
Hooyadaana Aabbahaana ma qarine, wartan dhan bayba ka raran tahay, Dairo.
Kama rarnidi, aabbe waa nin mas-uula, lifekan lagama sheegayo.
Haddii aabbaha meesha laga sheegay dadkay ku aqoonayaan marka wax marka lagu raad tago.
Maya, aabbe magaciisa oo saddexan waan sheegi, laakiin micnaha adiga haddii waraysi kale loo baahdaan ku dhahay, adigan si private kugu sheega abti Daahir, laakiin magaciisa Khaliif Xasanaa la dhahaa.
May, waxbaa kaa siiya, waxbaa kaa qaldan.
Maxaa iga qaldan?
War aabbaha ninkii naagta qaban yahay oo islaanta hooyadaa qabo kaa dhalay.
Haa.
Aabbaha muxuu kuu sheegay islaanta warkeeda?
Aabe wuxuu ii sheegay kuu wadaa soomaa, dee noloshan kuu sheegaya aabe suu isku
Sheekaas ii wata ee soco.
See isku barteen aan kuu sheegay. Aabe waxay isku barteen meel Afmadow la dhaho, ayadoo u socota Tanzania oo xoolo oo business ay ka shaqeynaysa, xoolaheedii doonanaysa ay u imaatay. Dadaa kusoo xiroo dhehe, maadaama adiga sujuudta Kenya ku dhalatay, waxaan rabaa islaanta inaad noo gudbiso.
Haye.
Wuu gudbiyey, Tanzania ay tagtay, xoolihii ay soo qaadatay, way soo martay aabbe, marka saasay isku guursadeen.
Haye.
Marka
Ah.
Saaro gabadha dejiya soo celi haddii kale dadka dhan laga xumaanayo.
Ya, hal maraa ku dujinaa soo laabaya.
Ya.
Hal maraa ku dujinaya. Dhigaha naga jibisa xogaa qaraac u leeyahay.
Ilaahi tallaahi, aabbahay waa mas-uul bay dhahday, inta kama sheegayo hooyadii.
Daahirow, hal mar maamada u dhamay waa seexan leedahay Daahirow wasiirkii. Maxaa warbixin ka keentay?
Haa, sheekada Soo qabo gabadha.
Waa saaranta, waa saaranta. Maama, kaamirada furo.
Waa salaamay. Qoftaan hadday hooyadeed raadinayso, Qof hooyadeed ka maqan tahay uma eke, aabaheed waxa uu ka shaqeeyay iyo ruuxuu yahay ha sheegto, si hooyadeed hadday maqasho dee ay u garatana gabadheedii tahay caqalka.
Barsoor waa ku salaamayna. Kiss cross. Calaykum salaam.
Maya, sheekada Wax weyn baa ka qaldanaa sheekadan, wax weyn baa ka qaldanaa, ma fadhinin.
Mahadi sheekh.
Maya, hooyadeed hadday nooshahay isaga ku garante, haddayna aabaheed sheegin ruuxuu yahay. Ninka iyada
Aabaha inuu xildhibaan yahay ma laga yaabo waddanka macno ka leeyahay?
Libaamaad sheegaya ilaah
Xildhibaanka maxay tahay marka aan garanaynin qofku ilmaha ka dhalay? Asagaa la rabaa inuu
Sakariyo hadda ka hor intay TikTok timaaday tiri hooyaday waa helay. Gabadhaa marmara xasarada kusoo kacdaa.
Fiiri, haddii uu aabbaheed uunan garanaynin gabadhii uu ka dhalay iyo meeshii ku dambaystay, aabbaheed mas-uul ma aha, waa khayru mas-uul. Anaa runta idiin sheegay, aabbahay waa mas-uul bay ku leedahay, naagtii uu ilmaha ka dhalayna meel kuma oga ee carruur.
Okay, arrinkaas fiiri Zakariyo, arrinkaas dartiis aabbaha.
Gabadhan weyn ee ilmaha dhashay, fiiri, Gabadhan ilmaha dhashay intay weynaanaysay oo guursanaysay oo ilmo dhalaysay, ayadii hooyadeed muxuu kala qarinayay hadduu mas-uul yahay? Odagaa baan ku dheganahay ba annagu shisha hore Yuusuf.
Hadda odayga haddii magaciisa lagu sheego waa ku dhigi
Odagaa rabnaa inaan ogaano odaga.
Hadda waa ku dhegeysin odaga haddii lagu sheego.
Anaa hadda keenaya right now baa keenaya hadday detail fiican ka sheegto.
Odaga hadda waa ku
Ah, sababta waa
Walaalayaa.
dhegeysin hadda.
Waaya, asalaamu calaykum hooya. Haye, maanta warkii isii.
Ah, alxamdulilah Daahirow, dee adaan kaa warsugay.
Yaa ismaqasheen?
Waxaan ismaqalay xildhibaankii aan u diray markii hore aan ku lahaa xildhibaan baan u diray iyo inan igu tiri Sacad Muusaan ahoo wasiir baan ahay baan ismaqalla.
Sahrnooba.
Haa, markaa xildhibaanku maantii hore wuxuu igu yiri, wuxuu yiri maadaamay gabadhaasi tiri lacag baa iga maqan, anigu 6,000 un baan awoodaa ayaan siinayaa. Bishii sagaalaad kowdeediina way ahayd. Marka maantana saaka wuxuu igu yiri 6,000 baan ku siinayaa. Waxaan ku yiri maadaama aan bara bulsho himi, nin baan xalay la hadlay baan ku yidhi xildhibaankii inankii aan xalay la hadlay baan anigu ka warsugaya, $6,000na ma qaadanayaan ku yidhi, waayo inamada lacagtoodiiba maaha.
Okay, gabadha waa wada hadalnay, wiilkana waa wada hadalnay.
Haye.
Dad kaloo mas-uuliyiin wada hadalnay.
Haye.
Lacagtaada wiil gudihiisa lagu siinayaa.
Dee Daahir, adaa iiga mas-uulo walaa.
Ah, marka nambarkaaga waxaa iisoo dir horta.
Waaye, adaa iiga mas-uulo. Anigu Daahir cid dambe oo aan aaminayaa ma jirto.
Qofna caay, lacagtaada lagu siinayaa. Warka intaa ku
May, ma caayo ayadu Daahiro, waaba khaladba, ma caayo cidna.
Ah, waa lagu siinaya lacagtaada. Haye, diyaar waay.
Haye, waad mahadsan tahay. Caawana Daaroodka waa kugu soo mudagoaya, dee raalli iska ahow.
Daaroodka ma rabaa.
Waxay Daaroodka dareeraya reer Cabdillaah, reer Cabdillaah.
Ay waay, haye, diyaar waa.
Haye, aad baad Daahiro, xagaan kugu soo diraa lambarka?
Adiguna eedo yaadahayd, adiguna eedo yaadahayd.
Yaa ku keenay? Agshiisa kuma keenin.
Anaa u diraa, anaa u diraa.
Kusoo diray, anaa isku xiray adiga iyo gabadha iyo kulli wixii dhammayha. Diyaar waa lacag.
Haye Daahirow,
Cabdilii bay xafida maamada.
Anigu waxaan jeclahay Daahir inaad adigu ii soo dirto walaa, aadan meel kale ii dirin.
Maya, lacagta lagu siinaa. Ani ma raba inaa wax anaa ama musuqmaasuq wax inaa ani isiisa ma rabi. Inaa wax ii soo celiso ma rabo. Waxaan rabaa waxa xaq u leedahay inaad i qaadato, akoonka lagu hubsado, rasiidka la siiyo. Ani akoonka soo qorne ayaa kugu shubaya, anigana rasiidka kugu soo diraa bes, inaan aan gala ma rabo.
Waad mahadsantahay Daahiro.
Waxbuu ka rabay meesha.
Maasha maama.
Haddaan anigu soo shuba inaa ani wax kaa goosanayo.
May, bisinkii ayaas anigu wallaahi waan kugu kalsoonahay Daahiro, kalsoonidu waa qaali.
Hawsha waa ku dhantaan kuri, anaa kaa ballan qaaday. Haye.
Waad mahadsantahay walaalo, waad mahadsantahay.
Maama, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, fiiri maama, Zakariya Oji qanci yaa tuu ku dhahay qabiilkaa ku sheeg, Zakariya qanci.
Abaskuul wey.
Abaskuul baan hay soonigii xalay sheegay.
Abaskuul meel ma dego.
Zakariya ma joogo, Zakariya ma joogo.
Siday magaca reer Cabdulla u xafiday baan ka gartay inay meelahaas waa ku salaamayaa garaadad.
Dee maya, annagii baa xalay saaraynee ogaadeen baa naga soo wada daba kacayo.
Maanta masaahiin baa ii malaag oo gobcadlaay.
Waxaan kuwa inankii dawqiye.
Gabadha ogaadeen xoolo ma raadinaynin, iimaankaaga ilaasho, hooyadeed bay daydayeysay, xoolo mayna rabin gabadha ogaadeen.
Iimaanku nagama maqnay, hana aflagaadayni, annaguma iimaan baan wax ka sheegnay.
Haye, Gabadhu xoolo ma daydayeynin kaada, hooyadeed bay raadinaysay.
Inta ii yimid maanta daaroodka qof wax rabta ma jirin, qof kasta wax unbaa ka maqnaa duruuf, macnaha arrin baa ka dhacayda. Fiiri.
Waa run.
Soomaalida haddaan la caawin maanta hadda waxaan xaliyey qoys baan xaliyey guriga laga xoogay aan xaliyey gurigoodii baan aan uga saaray ciidan ku jiray. Haddaan dadka la caawin oon la xalin wixii dadka waa loo xoog sheegan agow Soomaalida waa loo
Daahiru, xalisku waa waxaanu kuugu nimi xalisku. Anigu reerkaana wax kama sheegin, aniga ogaadan wuu i dhalay inanku siduu u hadlayo uu hadalka u rogayo, aniga ogaadan wuu i dhalay, laakiin waxaan sheegay inuu Daaroodku Daahir Calasow ku soo afbaxay baa sheegay.
Ogaadeen wax kama ogayo. Waa cayr, iska dhaaf warkiisa, waa cayr, waa waalihi.
Haa. Haddaanu Daarood doonayno aanu qabyaalad ka hadlayno, waxaanu aadi lahayn meelahay qolalkay leeyihiin.
Haha, haye, nambarka isoo sheeg maamada, anaa isku xira, anaa dhamay hawsha. Salaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Garaadad, aniga waa ku wataa, waa ku wataa, ay qalad fahmin.
Walaalow, dadku adiga lacagta usoo dhicinaaye $100,000 ayaa maaragta majarta naga qaba, ma naga soo qaadi.
Yaa kaa qaba?
Nin madax ah oo magac leh oo majartena gabar adeerkay dhalay $100,000 uu ka qabaa, Canada degan.
Hadda la imaada kiiskiina, la imaada.
Waa la imaanayaaye, nala hadal horta mar.
Haye.
Isku siino, waa dad magac lama fahante.
Haye.
Waxaa
Hadda gabadhaa jarraq baa ka yeelay gabadhaani.
Safiya Cukaashay naag habar gidira 100,000
Hadduu ku jiro ku dhe Daahirow.
Waa dad madaxa waaye noo dadkaas maa dad oo
Taajar hadduu kugu jiro.
Abti Daahir.
Jaajarka iska bixi, dhagiyaa naga xanuujisa maanta, maxaa kaa qaldan? Ha, jaajarka iska bixi oo muud ka soo bax oo hadal.
May, magaceeda ugu wac, magaceeda isku taqaanaa.
Umma Amiir TikTok ku qoran tahe.
Ya.
TikTok Umu Amiir ku qorantaan kaasoo qabana kan hadduu wuu diido dhegayaa dadka xanuunaa dhahday kaas iga soo qabo.
Haye, Umu Amiir soo qor waxaan soo ogeyn. Haye.
Xanuunaa dhahday kaas iga soo.
Miyaan la gabadha way hadashay, gabadha Sharma Boy kala tegan way hadashay. Muliilmaanka yaa daawaday, yaa soo daawaday?
Noo dar.
Mahidaan kalgacal baa.
Soo qorto ma fahamta inaan ka xumaado kama xumaana, wallahi ma ka xumaado oo bilaahi oo talaa inaana ka xumaanin. Ma inaan ka xumaado dadka umaleeyan kama xumaado, sababtoo ah anaa og waxaan ahay, anaa og cunugayga wuxuu yahay, anaa og wixii walba. Dee dadka qaar waxay kuusoo qoraan nugu nafis wax noo sheeg. Maxaan sheegaa hadda? Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Yaa in la i guursado Wax guurkii ka hor aan samayn waayey ma anoo la kama samaynaya.
Wallahi milyan.
Maskaxda see waxaas ku galeen horta? Maxaa aniga ma cabaa? Maxaa
Cabdoobiya gabadha waa maya.
Ma cabaa? Maxaa mas maandooriya ma isticmaalaa? Maxaa wax aniga aan samayn waayey gabarnimadeedii aan u quuri waayey inaan gabarnimadeedii sameeyo, see ku sameeya anoo la iqabo? Wax dhici kara ma aha, ma fahantaadi? Oo maskaxda xataa galaayo ma ahan, ma fahantaadi?
Halkaas ku soo celi, anoo lay qaba may tiri.
Ma ahanba oo qof bilaadan xataa ka dhaadhici kara, ma fahantaadi?
Yaa.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mideeda kale xabiibti, fiiri, ado oo walac ah oo waa ogeed maalintii cilaanka aan ku horumarsiinaya gaari cad lagugu soo doonayo albaabka oo Sharma si gacantiisa gaarigiisa ku kaasoo doonaya, adoo walac ah gab gab ah.
Abaayo, waxaas waxba ma ahane. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay awlaad.
Hadda naagtaas muu jeedaa oo hadda dhahayso adoo walaca saan oo u nacamrayso warka u toosinayso, markay ka degtay qolka la tagto iiday xamane. War anigu waxaan la yaabanaa adduunyadan xaalkeeda waa adag. Dadkaanu inay hadlaan u baahan, qofna ma necbo, qofna ma jecla. Dadkaani hadal bay uga dhiganta. Markay hadda ka degto qolkale tegay waa waray una fadhiisanay, ayadii xamanay cayahe. Waa waxaan la yaaba, waxaan xaggee lagu cadaabayaa qabrigooda? Xitaa kuwa qolka oo maleelaya xitaa haddii la geeya aakhiro, meelaha maleelaya ku xiran yahay oo lagu cadaabaya xitaa waxba ka tari mayso.
Maya, laakiin ogow yaa tubarac yaray gelisay, waxay tiri ado uur leh, yacni wuu soo darbeeyey miya gurigu kusoo tuuray, taasoo u fahmano baabuurka wata daraamada anaga meel kasta waxa waaye falanqada waa naga gelaysaa.
Hadda
Maya, laakiin ogow yaa tubarac yaray gelisay,
Qol kale joogtaa malele.
Gal maxkamadda waa kalaa naag waalan baaba timidba oo hooyad ka maqanta oo iyadana qof maqan ah.
Jirteen iyo malele maxaa kala haysta?
Wixiiba waa isku furfurtaba. Maqal dhegeyso, dhegeyso. Bal naagtan qarbaanka waxay ahayd ay tii maanta.
Qol kale nagu furtay.
Shirshoore Yuusufo maxaa kaa keenay? Ilaah risaqo ani maxaa iga soo
Daayiro shishoore ka fogo.
Mudug ka sheekeenaya noo daarta.
gabadha marka Maqal, maqal. Iyo kanba waaba qof cuquba ku dhacdaba.
Saan yeelaa telefoonku ka dhintay kaaga waa silac waxan.
Bal rafaadkan aniga ku dhacaya maanta fiiri, qof iga dulqaad badan hooy ma dhalin. Bal hoogaan iyo bacna ku dhex jira ay qarararara orororo. Kii hore hadda siduu ahay kana sidoo kale waay ololololo. Ama waa ogaadeeni ama istiri akoonkan xir ee akoonkan ka dhex fursa telefoonka inay cilad telefoonka taa ma oga miya iyadu. Inta muruga ciil caashaqaygu mad yahay.
Horta waraa ku siiyo.
Maxaad u qaranaysaa adeega? Maxaad u qaranaysaa, Daahirow?
Daahirow oo saxarada layga hoos qaada daahira U tegayaa.
Ma jawaabayside. Aniga abtinimada
Anaa jawaabayo adiga yaraabtigaaba ka dhaansanayee dhegayso.
Diidan yahay inuu kuu yimaado maaragta daahira codka daar. Wallahi batroolo adaa dhaamo ninkan yaxun oo yixirka reer abtina ma yaqaane.
Maxaad u qarinaysaa? Ogaadeen weeye e armay meel kala daawanaysa maxay tahay waxaas marka waaye?
Daahiro odayga odayga majeerteen oo nafta ah oo xanuunsan oo la yiri daahira u tegaya leeyahay u tegin maaragta kusoo
Haddaanan reabti aqoonin
Guryaha Nairobi anaa gadaayo, anaa u gadgadaayo, laakiin waa inuu land title-ka tusiyaa qofka iskale. Land title-kiisa waa inuu tusiyaa, waa inuu tusiyaa meeshuu ku yaallo, waa inuu mashruuca ay tusiyaa. Marka dukumentiyada dhan la tusiyo dadka xoolahooda kuma soo kala meel cidla ah. Markaas anaa u gadgadaaya, hal wiigaan ugu dhammaynaya guryaha dhan waa u gadgadaya, laakiin waa in wixii Wax sax ay noqdaan. Waxaan aniga arag dalaal kastoo laysiimo gadgado.
Hadda ani boosaska isiisa meeqay maraya, Daahiro?
Xaaladdu waa baraan baradi xataa.
Ah, ilaahay.
Horta dhulkaygi dhanaanaana ma arkin weli. Waraaqadiisi maada ii soo diray marka miida dhulkaasi maada isiinaa u maleyna, Daahir, afka iga siisay laakiin miida igamaada siin.
على شبريزك واحد.
Yeah. Maxamed Daahiro, aamuse hooyo.
Amaanaysaa lambar 2 anaa jecel ii sheeganaysaa. Lambar 2 waxaa dhehaysaa markuu lambarka saddexaad waxaa sameynaya makuu sheegaa 50 xabo sameynaysaa.
Xuseen ogaadeen waa la hela maanta. Naag waalan baa heshay.
Alla war aa ku siiyo video makuu soo dira, Daahirow, dhaqda fiilan waxa ku dhacay.
Naag jareer weynaa hesha maanta, dhegeyso.
Waxaa ku dhahay lambar 1 jareerweyne amaanaysaa, lambar 2 anaa jecel ii sheeganaysaa. Lambar 2 waxaa dhehaysaa markuu lambarka saddexaad waxaa sameynaya makuu sheegaa 50 xabo sameynaysaa.
Bushqaca.
Kumintayga maaragta dad kumintayga soo qordhay.
Ma garto.
Bushqac ma aqaano ee ishe.
Ma garto.
Bush abay rabtaa noo.
Weligay ma maqal, weligay ma maqal gabdhe.
Haye, labadaas xujaa kaa xujaystay, dhegeyso. Mid saddexaad haddaa weligaa u maqlin hadda ama anaaku ma aragta hadda anaa ku fahansiinaayo.
Iga bedel.
Labadan
Bushqac ma garanaye.
Iga bedel baa ka dhacday, iga bedel.
Maxay ku xukuntay? Maxay ku xukuntay?
Ee buska garaafa biyaa soo qaadanaysaa, ee korka iska shugaysaa, maskal filterka afka weynaa saaranaysaa.
Balaayo ku haysata abuu ma looga baxay jareer weynana amaana ma garan. Jareer weyne waa dad dhididkooda iyo xoogooda cuna, waa dad shaqaysto, waa dad sharaf leh, waa dad wadaniyaal ah oo soomaalinimada jecel.
Bal hadda maxaa ogey? Asaa doonta, asaa cagiisa ku doontay, asaa doontay, asaa keenay.
Iga bedelaa ka dhacday taas, iga bedel.
War video baa maanta arkay, yaabka iga dhammaaday. Dhaqda fiilan waxa ku dhaca maaragtay.
Waxay dhahdaa ma Aabbahay inaan sheego ma rabi, hay'ad buu u shaqeeyaa.
New queen soysoyna wax xun bay jafaysaa.
Aamus.
Annaga xitaa waa
Maxay tiri? Suba qof Ya.
Khaliif Xasan ay dhahday.
Aamus Daahiro, adi aamus, ma ogi.
Amar ciyaarta iga Soysoy ciyaarta iga dhaaf.
Sug wuxuu dhama karnaa. Daahir Calasow aad ogeed iyo waxyaala taleefankaada qararaca ku jirtaa, hoos u deg, ma garad, hoos u deji, mana la soo qaban. Haddana arrintaasaa dhacday niyo. Marka gabadha telefoon dee laga haya hala waco, ma garad ya. Hadda waa life hadda waxaa weye hadda weli waan fiirsanaya, bal inay soo noqotaan fiirino rabaa, bal ma garad. Wac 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 waka.
War kan muxuu ahaa? Ma gabadhuu dhalay? Kii dhalay baa?
Adiga aamusa dee noo anaa muudka
Ugaas haye, ugaas soo dhawow, ugaas soo dhawow.
Kana ma ogaadeen baa markaas?
Ogaadeen kale saas
Ma oga muudka.
Ilaahay yaqaana.
Muudka gala, muudka gala, ma oga weliya, muudka gala Daahir saasaa looga baqaya.
abeedoo la hadlayo sirta qaranka uu bixinaya. Wuxuu leeyahay adiga ku sheegaysaa waxay tahay qolkii Daahir kiyaa ogeed, Daahir Calasow waa ogeed, aaba xishooda gabadha dugduuliye. Haddana magaciisa waa sir ogaadeenow.
Sakariya wax ma fahmaa, muudaa saaraa ka war, wax ma fahmaya Sakariya.
War asalaamu calaykum, waan idin salaam setiin.
Waa ku dhegaysanayna.
War Sakariyo, horta Sakariya iyo Batrool iyo Daahir Calasow iyo war setiin.
Calaykum asalaam, maxay?
Waa fiican lahay. Ninkani ma baaba ninka ila hadlaya?
War maya de waa inaa shar kordha weeyaan niyo waxaa ka baxee.
War waa fiicannahay, maxay tahay marka waayahay
Horta Daahir Calasow aad baan kuu salaamayaa. Niyahow horta aad baad u mahadsan tahay 100% ugaas. Raggan dee odayaasha waan is wada garanaynaa, laakiin Daahir amaan is garanaynin. Anigu horta waxa weeye Daahir waxaan u malaynayaa adigoonan xitaa aadan imaanin Yurub baan maaragta Nairobi markaad joogtay ninka aad saaxiibaha aheedeen iyo waxaasoo dhan baan macnaha isgaranaynay. Dee nin maaragta haliyey inaad tahay waan ogahay. Arrinta haddana waan arkaya sidaad ooga dabaalatay, aad baad u mahadsan tahay, ma garat?
Annagana waxaan ku dhegaysanayna muku sheegnaa.
Haye.
Hadda telefoonka markaa ku hadlayso qofkaa la hadlaysay adoo ku maqlaynay Daahir Cali Suugaa ogeed aa yidhi gabadha deg shucaaca kugu jiro. Hadda Lifeka lama soo qabayo, waa la tuuri. Warbixinta aad bixinayso dhan ku dhegaysanayni.
Mayno de waa si daacadaan u warramaya horta waxaa weeye.
Horta Daahirow, ninkan waa reeyigiis.
Haddaa wici karta wac uu yidhi
Daahir Calasow, ninkan waa reeyigiis, aan kuu sheego.
Haye.
Abtina waanu ahay, ilma adeerna waa nahay.
Haye.
Waana meelaha ay joogtuu joogayo, waa raggii dee waagii hore meelaha galay, garan maayo. Cabaar baa noo sheekaysay, waxaagii waa kaa soo horreeyey ugaas.
Waa ma dhib ma laha, dhib ma laha, dhiyo dhib ma laha.
Cabaar baa
Haye, gabadha ma taqaanaa adiga?
War adiga laftaadu gabadhu waad garanaysaa, laakiin gabadhu waxa weeye hooyadeedu kama maqno. Gabadhu waa maaragta waa adi laftaadu aqoon badan baad u leedahay. I know you very well. Marka laakiin waxa weeye waa gabadhu waxa weeye maaragta.
Magacii haddaan fahmay ay sheegtay aqoodaba.
Ha, may ninkaas waxa weeye adigana saaxiib baad tihiin, aad buu ku ammaanay. Waa ninka keliya ii kaa sheegay maaragta inaad tahay nin akhyaara oo tolka macnaha aad iyo aad macnaha u wanaagsan oo runtii ah nin weriye rasmi ah. Nairobi de markaad joogtana de maaragta waa ninka saaxiib baad aheedeen, ma garat?
Waa faham, waa faham.
Marka waa maaragta waa iska ciyaal wey marka qoftaan macnaha
Ninka dhalay baa taqaanaa, Daahirow, ninka dhalay baa taqaanaa gabadha.
Ha.
Ha, saaxiib bay yihiin, hadduu wici karaa hadduu doono.
Gabadha maasa ku jirta marka gabadha maasa ku jirtaa marka.
Ogaado mid shucaaca la socdo iyo mid isagoo taleefon ku hadlaya is ag dhigahaya TikTokii iyo mid filter iska qaadi karila iyo mid ordahayo gurguur. Maxay tahay waxaani marka waa yahay?
Tii saaka aawa ninkeedii ka sheekeynaysa, idii ninkeeda isla joogin, ma dhegeysanaysa qolkayga?
Maxay tahay sidan marka waa yahay social mediahan sidan ku joogi maysaan ayaada ka garaaca
Sooye yuhuud baa tahay. Waxaan waa la tuuraa marka baartaas oo kale markaa
See ku tuuraa? See ku tuuraa?
May Batrolo, may batrolo de qolku anigu koley waxa weeyaan systemka Batrolo adi laftaadu marmar oo telefoonku marmar adi laftaada ay kugu dhacdo, sidaas way jirtaa, wax dhib ma lahe, ma garat?
Ninkeedii ka sheekeynaysa, futadiisii ka sheekeynaysa. Isagana waa u heesaya. Waa caadi. Aniga horta waxaan ku fiicana hal telefoonaba isticmaalaaba anoo daaqada saaraba ku leedaa.
Adigaba ma aha. Adigaba ma aha, adiga waa lagaa soo horreeyey. Marka maalin walba halkan qof intuu halkan soo galo ogaadeena oo isagoo iska sheekaynaya waaba iska bara. Maxay soo doonayaan marka waa yahay? Meeshaan waa cadaabo.
Maya Badraalo May maqlaysaa?
Afarensi baa la iska qabtaa. Intaa yar baa meesha loo wada jooga.
Badraalow, suginaadar codkayga gaaban.
Reerkaas seer u galaa marka waa yahay deer calasow.
Inankan maya, inanka waxuna muu sheegin inanta unbuu cadeeyey inuu yaqaano faamilkii inanta, inuu yaqaano unbuu inoo cadeeyey.
Haye qaado.
Waa laga shakisanaa somaa marka hore saasaa loo tuurayay. Hadda faamilkaas gabadha amba ha xanuunsato amba waxa ka maqnaadaan inay gabadha ogaadeen inaad inoo cadeeyno.
Wuxuuba yidhi Daahirow, gabadha ninka dhalay waa taqaanaa, gabadhuna waxbaa ka qaldan buu yidhi, wuuba sheegayba ninkan.
Batroolow, sheekada ayaa bilaaba mataqaana Daahir in la xanto.
Haa, ma Hooyadeed inayna maqnayn waan dareemay anigu inayna hooyadeed maqnayn.
Batroolow, sheekadan
Ha, memo hooyadii ma maqno may.
Anigu marka waa
Aaba Daahir iyo qoftiisii oo Daahir Cali soo xamanaya, maaragta adi daaqada soo koreen.
Goorma?
Qoftigiisa celi.
Ma hadda? Ma wax cusub ba?
Hadda ka hor last year ayakaaba bilaababa Daahir la xamanayaba.
Horta xagay ka dhaceen?
Qoftiisa celi.
Xagay ka dhaceen Abadaahir iyo xaaskiisa?
Xaaskiisii waxay joogtaa Xamar, Muqdisho, asagiina Hargeysa ku xiraya.
Waaba xiran yahayba.
Haa. Naag hadda ka hor oo lacag dhihi jirtay maaragtay, dahab way iga qaatee, lacag way iga dhacay, lacagtii xiratee.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ah.
Mood inay ku jiraanay iska dhigeen, ma fahante? Daahir Cali soo istaag laga riday.
Allah waryaa, waan xasuustaa markay lahaa horta ereyadii ay lahayn aan soo xasuustay ii kaadi.
Soo xasuus haddaa maskax leedahay. Ha soo qorinina gubit ku dhiglow, inkastuu odaga indhoolo yahay oo baabuur wado.
Waa odayga weliba Waa wadaa wallahi, hor soo qoraa, wallahi waa xasuustaa wixii maskaxdayda ku wareegayaa wallahi.
Dairo, maanta waxaan soo xasuustay
Ah.
Garanaysaa Badraalow
abti ii soo celi iyo Khadiijaan soo xasuustay, ma fahant markay ku xamanayeen.
Ha. May gabadha walaalkay dhalaba, ani walaalkay rumaa dhalaba, xitaa maaha xitaa saaxiib maana, walaalkay dhalay haddaan.
Oo malaya inay mid ku jiraan. Yaa.
Gabadha ani walaalkay dhala, walaalkay.
Mama Daahir, waad garatay sooma?
Ah, maaha xitaa, maaha saaxiibkay xitaa maaha, walaalkay weynka.
Ha, aniga saasuu iigu sheegay. Aniga waxa weeyaan waxyaalo badan oo hadda meeshan aan ka sheegi karin.
Ah, ani walaalkay weyn isku meelaan ku kornay, isku si aan soo kornay.
Daahir hadal xun iyo ogaadeen waxaan ka haysta.
Daahirow, aniga waxyaalo badan oon meeshan ka sheegi karin oo tiro badan ayuu ii sheegay.
Waa run nin.
Marka waxa weeye
Aha, may ninkaas walaalkay rumaad wey, maaha xitaa iga maaha ogaadeen iyo waxaas meelahaas kore maaha.
Ha, marka warniga waan idin sii salaamaya marka.
Anaa xalinaa hawsha tahay.
Daahirow Daahiro, fuustada dhibkaasay leedahay. Walaalkaa baa ku riixday adoo Sakariya muud ka soo baxay la aniga.
Waa walaalkay hadda rumaad maaha xitaago, waa walaalkay rumaad waaye oo ani aan walaalnaha caadi ah maaha.
Adaan kuu soo diraa, ma noo daare.
Oo saaxiib saaxiibtinimo maa, walaalkay rumaad waaye. Anaa ku sheegi doono, ma sheegay walaal.
Daahiro, filinka aan soo dhignay Columbus, Ohio ee kuu soo diray WhatsApp ma daawatay hordhiciisa?
Maya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Daahir, codaan kuu soo diraa, ma noo daare.
Naagihii maxay ahayn horarka ah? Fiir wax dhegeyso.
Haye, balna tusi.
Bal ilaa
Kaamirada fur, he, kaamirada fur, kaamirada fur.
Ya.
Walaashay, mid ku weydiiyaa.
Luuqa ii soo galootaa sheekaysan lahaa.
Anima adi loo kuusoo gelaya?
Ee, maxaa qaldan?
Waxba ma aragnay, Daahiro.
Ilaahay baa aqaan, laakiin kacsi ahaaye.
Okay.
Waa nin, waa kaniisi, waa Daahir.
Maaha.
Ya.
Walaashay, mid ku weydiiyaa.
Luuqa ii soo galootaa sheekaysan lahaa.
Anima adi loo kuusoo gelaya?
Ee, maxaa qaldan?
Horta Ilaahay ma taqaanaa?
Ilaahay baa aqaan, laakiin kacsi ahaaye.
Okay, walaashay, wax yarnaan kula hadlaan rabaa.
Haye aboo, ilaadan ku soco.
Okay, fiiri walaashay, horta adduunyada waa wax yar ma waxaa laga yaabaa sa aniga kula hadlayo qof kasta Soomaaliya isugula hadlayo.
Sax waay.
Walaashay, ma aaminsan tahay inaad daqiiqado kadib dhiman karto?
Beenta waa dhiman karaa, been maaha.
Soo ma ahan? Soo ma aaminsanin?
Haa.
Waayahay walaashay, horta meeshaan social media la yidhahda ma fahamtid? Hadalkayga waa diidi kartaa, laakiin waxaan jeclahay inaan qaadato.
Meelakaaga waa qaadanaya. Dhibkaya waxay tahay, mataqaanaa, nin wiil oo MJ hadda la raaxaystay wuu iga tagay, soo bargo a ahay, dhibkaasaa haysta.
Iska raaxaysee adiga, hal mar aan inaan hadalka ugu dhameeyo, dhegeyso.
Xasbi Allah.
Wuu iga tagay in adeero, maxaa sameeyaa istirso.
Horta nebiga ku salli, calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli caleyh.
Allahuma gabadha muslimada soo
Video dheer waaye. Was lagu isku xoqay.
Calaa kulli xaal waa nin naag iska dhiga waay waxaan.
Maaha, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa gabadha yaqaano waaye, gabadha yaqaano waaye.
Hal mar maamada.
Laakiin Daahir, gabadha naf waay, naf waay gabadha, soo ogid naf waay.
Yaa.
Biniaadan, gabadha biniaadan waa naf ay leedahay.
Hadee leedahay magaalada joogta may nimanka weyse waxaasana noo sheegi.
naaga waa
Mee walaa qof la yaqaano waaye, waa nikisaa, waxay ka nikisaa qolalka ka nikisaa.
Maya, maxamare nin ka weyse.
Sakariya waa laakiin xaalad fiiri, gabadha bargo ah ay tiri, bargo waa xaalad xun.
Ani maanta Maanta ani haddaan la rabo magaaladan ku noola rag waa buuxaan dee, ma ragaa la weynaya?
Bargo. Maya. Bargo ah ay tiri shay Bargo ah xaalad adag waa wallah.
Maya, laakiin gabadha bargo ay ka sheegataa ahaa.
Yaa.
Qofka inuu hafkoog noqdo xaalad adag waa. Wax laga hadli karo maaha.
Go'aana dumarkuma ku dhaca, ragga le u haystee yaa.
Waxay dhahdaa laakiin mid ma jarteen iga timi dhahdaa.
Balwadeeda maqli jirnay.
Beer go'a.
Haye, gabadhaan la hadla, haye gabadhaan.
Muudka ka bixi ee bisise muudka ka saar.
Xishoodkii baa dhammaaday.
Ku soc maama, hadal marka. Daahir waa kuwa kuu keen, xilkaaga waa iga dhacay.
Salaamu calaykum.
Haye, maxaa bal sheeg.
Hadli kartaa, hadalka sii wada.
Daahiro, aniga waaye.
Haye.
Caleema daa magacayga.
Haye.
Walaalo, waxaan dacwo u qabaa gabar oo walaashay oo Dinamarka joogto.
Haye.
Oo guri dhaxal oo waalidiinta ka dhinteen. Gurigii ay dhaheen dhaxal kuma lihid. Dhaxalka mar horaan meesha aan dhignay bangiga.
Ee adiga wacal maanta maxasee dhaxal u yeelo weys? Qasab waaye. Haddii dhaxalka aabbaha uu yahay waa qasab ugu leedahay.
Wallaahi ana markhaatina waa hayaa, way diidan tahay, waayo waxay tiri gabar walaasha dhaxalka aan siinay oo dhimatay oo Sweden joogtay.
Haye.
Dhaxalkan lama siina gabar walaasha, beenta way ka been sheegayaan. Waa kana waa haynaa eedadii oo dhaxalka oo qaadato aabbahay la dhalata oo markhaatida ahayd.
Haye.
Waxay tiri aniga codkeyga Daahir Cali soo adoorta xataa aan Yemenaan joogaa, tiri haleysoo baxo, anaa markhaati ah inaa gurigaas wax ku leedihiin.
Aa bise kiiskaa birta imo marka birta la furaa gabadha taleefanka soo dir soo la xiriir.
Waa loo wada dir dhow.
Shuushuyaa loo diray, mar horaa loo diray walaal.
Bise hawsha tartan la
Iigu soo celi, iigu soo celiyaa WhatsAppka, dad badana waxay iiga soo qoraayeen, codna iisoo duub.
Cod hataa waa lagu dhaafay dhow.
Haye, hadda waa fiirinaya. Adigu tomorrowna iisoo cusboonaysi, iina soo laabayaa qolka ku soo laabo.
Anaa kusoo qabanaa insha Allah.
Waaye. Hadduu Ilaahay yiraaho.
Haye, iska seexa hadda maami.
Waaye, khayr Allah nasiiyo.
Haye. Aamiin, haye, sidoo kale. Haye.
Waxaan naqaanay walaal waxaaga wax laga siiyee, walaal wuxuu kula leeyahay loo diiday inta ku aragnay unu dadkii waa waasheen.
Maada maqlin miya heystay ahayd labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn?
Laa lillaah.
Hees dhan baa loo qaaday moogido. Qofkaan waxba haysan yaa rabo? Ciddii wax haysato unbaa wax loogu daraayo. Qof wax haysta la wax loogu daraa, qof aan wax haysan yaa wax siiyaba.
Nacalatullaahi calayk. War aniga walaalkee nacfi maba ku wada hadli
Marka lacag leedahay oo wax haysatid, kii taajira iyo kii faqiiraaba hoostaadu fadhiya, ma fahanti? Waxaagaa wax lagugu sii daraya.
Maya dee, anigi iyo walaalkay saa lacag ugu wada hadli karnaa?
Markaad waxba haysan cid ku rabto malahan, waa lagu yasayaa dad iyo dugaagba. Waxaa tahay cid ku taqaana malahan. Adiga dhanba waxaa ugu soo uraysaa bakti camal boosaneer qof dhintay oo aan la aasin oo kale. Marka bini'aadamka noocaasa.
Ayaan ma ku raacsan ayaan Ayaan ma ku raacsan tahay sheekadaas?
She knows qof waxaysa wax loogu daraa.
Maxaan ku raacsanaa?
Waxay soo akrinaysa islaantan waalatay iyo abrartaya.
Way sheekada way dhaaftay, maxay tiri?
Maya, waxaan iraa eeyo qof wax haystaa wax loogu daraaya, qof aan waxba haysan cid rabta ma lahan.
Horta waa sax, way jirtaa laakiin
Maanta markaad waxba haysanin cid ku rabto ma lahan ayay qaraabada kugu soo sokaysa waa ku yasayaan, ma fahanti? Maalintaa dhimatidna geel iyo hilib waa lagu keenaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaana Inaana walaalkay ila adeerkay midna dhaqaale ku yasiinin iyo baahi maalinta adiga.
Fiiri. Maya, laakiin Zakariya abow, saas waa waxa hadda ka jira mujtamaceena ka socda waaye, laakiin waa wax qalad ah. Wayna dhahdaa Soomaalida weligeena dhihi jirtay ninkii quraacda haystaa qadada loogu diraa. Way dhahaan.
Ani ninka haddii lay dilo ii aaraya maa lacag ku cusreynaya.
Ha, marka waa nasiib darro waaye bulshadeena ka dhex jirta u baahan in la iska bedelo.
Tusaale ahaan dadkan hadda wax haystaan oo Maraykanka iyo qurbaha joogaan oo geemamka loo dheelayo oo haddii geem soo dhegsadaan wax kasta la siinayo, qofka walaalkiisa oo Afrika joogana looma quurayo, ma fahante? Tusaale ahaan intaasaaba kugu filan Basakariye.
Aada weyn.
Because waxbuu haystaa, waxbaa loogu darayaa, soo shaqaysan karo, qurbo joogo, wax haysto baa wax lasii siinaya. Qofkii kale oo Afrika joogo baahan waxba lama siinayo, ma fahante?
Aada weyn. Daahiro, walaal Agshay caawa u kala kiciyey dee, ma lagu sheegay?
Ya.
Walaal Agshay caawa
Kal ilaab, kal ilaab, 1 million coins.
kal iyo Laabbaa maqaaxida ugu shiday. Haa, ee waxaa u berberiyeyno Queen Power asagoo fadhiyo aa u dhameeyey, brother, adkaatay fogaat.
Balag ku cayaarta.
Asagoo fadhiyo weligaa yaa waxaas allaa dheeranimo ah. Ani ciyaal tawfiiq ahay walaal Agshay, waa ogtahay no.
Wallahi ciyaal xaafada taa, wallahi baashi saa u socota agta iga keenta ay tiri, wallahi haddaanan ka gaarin yaa u maqnaan lahaa, haddaan u maqleen walaalaan.
Waana naagta ugu shidan 2000 ee hoos fadhido iyo inta kor saaran baa ogtahay no.
Queen Power. Wallahi.
Meel xun kuma geynin, meel xun kuma geynin.
Wallahi Queen Power naag Ima fogeenba, ima fogeenba, ma heedi kubad qabtaa waay.
Maya, meel xunba kuma geyninba, jannadii jannada firdowsa ku geeyey. Ninkii Abgaala ma maqashay? Aree firdowsa igu duceynin burukiitaan qabaa ku yidhi ninka. Alaab buu korka u saaray oo qaadi lahaa oo dhabarka saara la'aabuu intuu la qabtay buu dhabarka u saaray. Markaasuu jannatul firdowsa Allah ku geeyey. Intuu ka daba tegey oo alaabta ka tuuray, aree firdowsa noogu duceynin burukiitaan qabla.
Qabow keliya taagee. Qabowga dhagalaale.
Firdowsada dhaxan buu Firdowsada lagu dhaxmoonayo u haystaaba jannatul firdowsa.
Wallahi Abgal, Abgal, Abgal fani waa wallahi. Qisooyinka inta ugu badan Abgaal ka soo baxaan weyda. Aawo qisada kale, xaaji xaaji ay tiri mahu mihi maaha, iskala her maheeday kubad qabtaa.
Ya.
Iskala her maheeday kubad qabtaa. Xariifa xaajadiisa u tagay mafad.
Astaghfirullah.
Male marka simtugu aaday.
ani Ayaan hadday timid waa xishoonaya, ma iga diid.
Dhegeyso, odaga simtugu aaday Zakariya.
Ayaa sida
Halkaa ku jooga.
Simtugu aaday weli.
Akshay waxa waaye.
Odaga sug sug ayaa
Allah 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 Allah, ilaa ayada muudka ka soo saaro umaa rabay ilaa ayada muudka soo saaro.
Way fahansan tahay adgar waxaa soo waday fiiri Zakariya.
Waa qoslay wallahi.
Leerkaa dansanaa odaga xaraarugna waa aanfad taltal oo ah waa ka cabdid. Marka simtugu aaday ee tiri.